Aan hore loo arag oo run ahaantii muuqanaya, cid kastana ka nixinaya oo dalkan kusoo socoto cadowgeena. Nimanka aadka loo tababaray ee dhalinyarada ah ee quruxda badan waxaad moodaysa in lasoo naqeeyey, section kastana waxay u badnaayeen dhalinyaro. Markaad eegto nimankaasi waxa ay soo bandhigayeen habka marka ciidanka oo kale ay iska hor yimaadaan ee foodaystaraan ee laysdhex galo ee nin iyo nin isku soo baxo, siduu markaa ninku isaga difaacaya ninka kale. Ninbaa waxaa markaa inamada ka mid a ayaa hortiisa waxa uu soo dhigayaa shan inan oo ka mid ah askarta duubcasta ah ee kamaandoosta ah. Waa kareer weliba, maaha xitaa ciyaar, waa tabta musaaracadoo kale ayaa loo matalaya. Shantaba halkaasuu dhigaya, iyadoo mid kasta aad daawan doontaan qaabkii koleyba loo jiray oo dhowaan koleyba lasoo dayn doono, oo filayo inaanay soo wada dhammaystirmin soo daynteedu. Marka aragtida iyo bilicda iyo sharafta ay lahayd aada u qalantayd. Laakiin haddaan soo qaato khudbaddii madaxweynaha iyo wixii aynu ka filaynay, runtii waxay ahayd khudbad ka maran wixii beryahan markaynu isugu imanayno meelahan oo kale, yacni dee saadaasheenna, odoruskeenna, waxyaabihii ruumarka ahaa ee halkan aynu maaragtay isaga dhegaysan jirnay, dalalkii markaa lala kulmayey, xidhiidhadii socday, kuwa markaa ictiraafku keeni doona, dalalka la eegayo inay maanta kusoo beegaan xafladan iyo munaasibadan, waxaasoo dhan waxba kama jirin. Laakiin madaxweynuhu si rasmiya waxa uu sheegay in mar labaad dunida baaqiisii hore uu u dirayo oo uu ku celinayo in markaasi ictiraafkii ay markaa la wadaagaan. Halkaasi waxay ka muuqanaysaa wixii markaa lasoo geliyey suuqa, wixii laga sheekeynayay, waxaynu inagu isku akhriyeynay oo dhani inay iska ahaayeen warar markaasi dhinaca yani supportka un ah oo aan ahayn wax xaqiiqa yani ku salaysan. Haddii laga tegi waayo, waxaa jirta in maanta waraaqihii laga guddoomay safiirkii Jamhuuriyadda Somaliland u magacooday dalka Israa'iil, oo run ahaantii aad ku arki doontaan ilaa warbaahinta caalamka oo Jasiira ay ka mid tahay oo si rasmiga ay u baahinaysay qaabka markaasi ay waraaqaha ugu gudbinayay iyo sida rasmiga ah ee markaasi uu la wareegayay maxaa safiirnimadiisii idmanayd. Dhanka kale markaanu eegno, khudbaddu aad bay u koobnayd, manay ahayn khudbad runtii yani u dhiganta munaasibadan xafladan, yani oo ahayd mid gaaxatay oo aynu doonayno in uu odoros wanaagsan, yani waxyaaba markaa beritole yani keeni kara yididiilo, arrimo badan oo yani dee dadka u muujinaya in kor garaadkooda siyaasiga iyo ka dhaqaale iyo ka rajaba yani dee meesha geynaya. Midda kale, intaa haddaan kaga baxo, taan kusoo koobo wixii aynu ka filayn, wuxuu bay ahayd codsi horena uu u diray, iminkana uu mar labaad dib u cusboonaysiiyey. Laakiin dowladnimada Somaliland markaynu doonayno, xaqiiqadu waxa weeye dariiqa dal la aqoonsaday buu ka hadlay shalay tole inaynu nahay safiirka Somaliland u fadhiya dalkaasi Itoobiya ee markaasi Israa'iil ka soo jeeda. Wuxuu sheegay in dalkan aanay aqoonsan, laakiin uu ahaa dal hore loo aqoonsaday oo iyagu ay ka mid yihiin dalalka markaasi hadda xidhiirka la yeeshay. Arrinta noocaas oo kalea markay siyaasiyiinteennu iska indhatirayaan ama ay doonayaan in ay ka duulaan, waxay noqon lahayd intaynu ictiraaf ku wereerayna dalal aqoonsada aynu nahay, dadka rikoorhkeenna iyo taariikhaha faraha badan ee innaga inaga lumay haya, inta aynu kaashano ama waxaynu uga baahannahay ay markaa qayb inaga siiyaan, ay noqoto in aynu maxkamadda dunida sidaynu dalkan na haysta ee naga laalaada aynu u kala bixi lahayn, dal u noqon lahayn, dunidana aynu xidhiir rasmiga ula yeelan lahayn. Dadkuna 35 sannadood hawshan lagu maaweelinayay ee inta badan qabyaaladda ku salaysan, run ahaantiina ina wiiqday, dhibkana inoo geysatay ee qayb iyo xukunka ah, horumarkii iyo dhallinyarada 70% ilaa 80-ka ah aan ilaa iyo hadda itijaah loo haynin, ay noqon lahayd in istiraatiijiyad iyo qorshe wanaagsan loo dhammaystiro oo noqon doona mid markaasi beritole dadkan iyo xoogooda iyo tamarta ku jirta lagaga faa'iidaysto. Maanta dalka camal la'aan iyo dhaqaale burbur xooga oo dunida aynu la qabno, laakiin ay inaga nabadu inagu sii dhacday ayaa ka jira. Baahida maanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka jirta, gaar ahaan caasimadda oo kale marka la eego, ay kasii jiran yihiin dee gobolada iyo dadka markaa jilicsan, iyaguna reer miyiga duruufaha adag ee dabeecaddu ay keentay ay haystaan aad bay u ballaaran yihiin. Waxyaabaha aynu u baahannahay dowladnimada in aynu kaga gabanno oo ay shaltar nooga noqoto oo ay naga difaacdo oo ay nooga gurmato oo mas-uuliyiinta iyo cidda la diranayo iyo haykalkan dowladda iyo dhaqaalaha iyo miisaaniyadda dadka ka soo baxaysa ee la doonayo in wax lagu kabaa ay noqon lahayd waxay nooga tarta dhinacyo kasta oo markaasi aanu isleenahay qabyo ayaa ka jirta ee qaabkii loo dabooli lahaa.
Ardayda sanad kasta soo baxaysa, jaamacadaha ka soo baxaysa, halkii ay ka howlgeli lahaayeen, waxyaabihii lagu jihayn lahaa ganacsatadii, yacni dadkii aqoon-yahanka ahaa, kuwan xilka inoo haya, waxa aynu doonayno dadka iyo dalkaba inaynu ku dhisno qaabkan looga baxayo qabyaaladda, yacni in aynu nidaam noocaasa ayaynu ka doonaynaa dowladnimadu inay xayndaab inooga noqoto. Laakiin arrimahaasi waxaad moodaa ilaa iyo hadda in aynu weli halkii uun marayno, oo dowlad kastoo timaadaaba aad moodo inay imika uun yagleel tahay oo ay alif ka bilaabayso, laakiin waxay u soo kordhinaysa dadka iyo rajooyinka iyo balaan iyo qorshe meesha lala imanayo oo soconaya shantooda sano ee mandate-ka ah, oo ku talagalkoodu yahay sanadka hore, ka labaad, ka saddexaad, ilaa iyo waqtiga gabagabada ah. Saasaa noo qorshaysan daafaha ama qaybaha kala duwan ee markaa dalka iyo baahiyihiisa research lagu sameeyo loo dhammaystiro ayaynu uga baahnay. Laakiin run ahaantii weli arrintaasi ma hayno, insha Allah. Laakiin waxaynu ka baryaynaa dadkii, yacni dadkan ehelka u ahaa, caqliga u ahaa, yacni lixisceleed ku haysay, in ay mar talada inoo qaban doonaan aan fogeyn, Ilaahay idinkii. Aadna waan idin salaamaya.
Mara waaxid, mara waaxid. War dee ninkan waa weriyo, wariyuhuna dee hadalkiisu maaragta waa walba. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Yaa kale raba inuu hadlo? Yaa kale, yaa kale? Ma diidan inaa hadashaan, anaa hadlaya. Aan soo ha laysku soo gaadho, ha laysku soo gaadho. Haddii kale qofkii rabo hadal.
Mana maasha Allah, iman qaataa.
Aha, qaado, qaado.
Haye, in yar isug, waxbaan maansadii baan sidaaye ictiraafe.
Maxaad sidaa?
Maansadii aan maalintii kuu habeenkii kuu sheegaya kugu lahaa, maansadii aqoonsiga.
Alla, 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 soo dhawow, soo dhawow. Waxaan codka xagga ku Soo dhawow.
Haye, sug.
Laakiin dee maanta biixo xukuumaddu dee inama aqoonsigaynu sugaynayna mabay siinin. Hablahaasaaba ragga ii dhaamo, maansooyin bay aqoonsiga usoo tiriyay, hablahaasaa ragga dhaamo. War maanta miyaan waxba la soo akriyin?
Yaa.
Ku soco, ku soco.
Maan inaadeer maan joojiyaa?
Maya, maya, ku soco, waa anaa maqale, ku soco, anaa maqale.
Maya, de waxaad tidhi maanta waxba inama haysina, meed waxba soo akhrin miyaa tidhi?
Miyaa maanta waxba la soo akriyin baa? Miyaa maanta talo waxba la soo akriyin? Ku soco.
Ma jiraan oo talow walaal, waxaan doonaya ubax la miidiye, ma haysa, ma idin soo maray?
Waa wax midhi TikToka ma soo qabsado.
Wuu yimaadaay, wuu yimaadaa, waanu ku badnayn.
Anigu maan arag isagoo TikTok, anigu maan arag, laakiin maaragtay luuqiisa ugu qor, eg luuqiisa maaragta.
Walaal, lambarkiisa ba iga baxay, isug.
Hay hay, Khadarow, ma Khadarow, intaa ma ku socon bal wax ma mise ma diyaar garowdi?
Waan wadaay, ha, waanigan
Ku soco, ku soco waay hadda.
Qabanayaa maase la yidhaahdo Qodobayso Qisadaada. Magacayguna waa Fadxatow dhegdhegaysi habboon. Qisa weeye gabaygani bulsho yaan la qarinaye. Qalaadka lixdaankii galaa qoomanagu reebay. Khasaari midnima keentay baan soo qadimayaye. Qorsha xumaadii aan qiil lahayn baan qayaxayaye. Qadaad weynta maansadaan ku shuba talama qaataane. Oo quful beena waa lagu xidhee sheega qaladkooda. Qoladii Ingiriis markaan dawga qabadsiinay. Qormadayda ii dhaaf markaan qabar ku gaadhsiiyey. Quwad lagaaga saariyo dagaal qaafka kuma yaale. Weliba ogowo, qaar baa waxay yidhahdaan Ingiriiska xoog baa lagaga saaray dagaalka. Ingiriis xoog kagama bixin, heshiis buu dagaalka kaga baxay, dalka kaga baxay. Qareemadaanu diranaa runtii ugu qadhiidhsiiyey. Qoraal saama lagu kaydshay baa loogu qubay miiska. Qalabkaaga qaadaa la yidhoo qaada taladeenna. Qalabkaaga qaadaa la yidhoo qaada taladeenna. Qanac bay ka gaadheen markaa qubay astaantooda.
Kiina welid baas.
Qalinkaan saxeexeen xornimo gaalka kaga qaatay.
Ina welid baas sawirkiisii oo kala dib u dhigaysaa.
Noocii rajada naga galuu qaaday subaxaase. Qacdaa hore qaboonadii markaa qaatay calankayga. Ee qaaligii abwaantima haddana gabay ku qabeeyey. Qubanaha wargayskuna markuu qorayay taariikhda. Qubanaha wargayskuna markuu qorayay taariikhda. Qaaradaha adduunkuna markuu qirayay liibaanta.
Ee qiimaynta Juun loogu daray way u qalantaye. Ee Qaramada Midoobayna tidhi qata xubintiina. Aqoonsiba Talyaanigu ma siin waanay qariyaane. Qormagaalku joogay ahaydoo la qaramayne. Qormagaalku joogay ahaydoo la qaramayne. Balse anaa qalaylkii marooqa xalibin siiyey. Qabkii aan lahaan jirayana qawya kala duulay. Qiirada shan Soomaalana qatay keligayga. Qodob iyo heshiisyana anoon miiska kula qaybsan. Qadaarada Ilaahayana koonfur qabad siiyey. Qarankan tabcaday waanigii luusar ugu deeqay. Qaawanaanta duul jecel maxaan mara u qadayay. Qoomaan abaalgelin maxaan quruxu yeelayay. Qolofaan xikmadii ehelu noqon tala u qaabeeyey. Qosol iyo mashxarad iyo maxaan qadar xayaysiiyey. Maxaan qalabka suugaanta iyo heesa daba qaaday. Qorraxdii iftiintaba maxaan sacab qandood siiyey. Qorraxdii iftiintaba maxaan sacab qandood siiyey. Qaafiyaada gabay hore haddaan eray ka soo qaato. Doqon baa halkii lagu
Waar inanta dee ka soo qurxiya, inanta ka soo qurxiya dee, ku soco.
Qoolka anaa galay markaan koonfur qabad siiyey. Maxaa qoobka laysodhay waxaan qaadi kari waayey. Qoriyo maantadii naceeb maxaa dunidan qoomara. Qabiilnimo u dabargo maxaa la isla wada qaatay. Qabiilnimo u dabargo maxaa la isla wada qaatay. Qalabkii cashuurteen la baxay maanta lagu qoolay. Qumaatiga diyaarada u kacana lagu duqaynayay. Qabqablaha Ugandayska iyo sawdka laga keenay. Iyo qaaqla Soomaaliyo cila qamantooda. Khasaarahan isbiirsaday markuu odaygu soo qaaday. Qabqabto u quusko waraaq lagu qadiidayay. Qumbulada Hargeysiyo Burcana lagu qiyaasayay. Qaa'i guryaa lagu shideen qayba laga reebin. Qaybta biliiliqadu dheerteen qaraf la dhaafaynin. Qumay daraaja doondoonayoo diintu qaban weyday. Qarashkana cashuurtii carruurtiyo ku helay hooya qalisteeda. Qofa nagama reebeen haddaan qaasino qaadi karaa jida qabadsiiye. Qorigabaa ninkii qaadi karay jida qabadsiiye. Qoor dheer ayaashii salam soo ruqaansadaye. Qawraysa dadigaan ku dhigo qabar ku saraye.
Yes, thank you, masha Allah.
Madan waayday faqashtii hubkii qabadh ku soo qaaday. Qasnadaha halkay dhigaan jireen lagu qala dubiye. Qalamaaya iyagoo abaa qawda laga saaray. Qawrac dhagaha loo saar ninkii qubayay dhiigayga. Qabalada ku jaray qaatilkii qaraada weynaye. Diqaaday qariya xigtiyo qamar madoobadeed. Ana qoorta inan taagoon quruxu lafyoodo. Qormanabadabu aabahay qalqaaliya. Qoomihiina kala gaadhayna qodob waxaa keenay. Qodobay samaansadan ku timid waxaanu soo qaatay. Qaran xoog leh anigoo dhisto weliba qaangaadha.
Yes, masha Allah, good.
Soo jirtoon tacab khasaaroobin. Qiimaha lix madax weyn oon kala qaloonaynin. Qorigaysu dhiibeen haddana wada qadaynaya. Qorigaysu dhiibeen haddana wada qadaynaya. Qoloqolo ku soo galina sanduuq lagu qabaxsiiyey. Qoloqolo la dhaafo sanduuq lagu qabaxsiiyey. Qayrkood raggaa dhaafayeen cidii qiyaasaynin. Umanee aqoonsina ka helay dunida qaarkeeda. Ee qaybaha bulshada kala duwani farax ku qaadayso. Een quruxdii dalkaygana la dhacay qaadir mahadiye. Een quruxdii dalkaygana la dhacay qaadir mahadiye. Qayladan mar qura yeedhay iyo xasil. Nin soo xidhay inuu qariyo waa ceebe qol madow. Nin soo xidhay inuu qariyo waa ceebe.
Aad baad u mahadsantihi.
Iikaadi Fatxaay, bal iikaadi Fatxa, su'aal baan weydiinayaa. Fatxaay, waxaad moodaa inaan welad baas inaad sidiisii oo kale u dhigayso. Ma reerkaasaad ka soo jeedaa?
May, xaggan iyo garyaqaansan weyne ii kaxee, garyaqaansan weynaan ahe.
Ma aqaan garay qaasawinaba walla iga taga.
Waa isu dhowdiin, haa, waa isu dhowdiin.
Anu ma kala aqaan wallaahi.
Ma Garta inaan sanweyne, ma garta inaan sanweyne ugee baanad garanayn.
Waa reer Yuusuf gabadhu dee.
Dee garyaqaansaweynaad tir, garyaqaansaweyne maxaa la odhan jiray qaansaweyne?
Dee garta ina saweynaa loo geysan jiray.
Waa Axmed Siira ayaa wowgii.
Dee ina saweyne waan garanaya, garyaqaansaweyne ti garyaqaansaweyne.
Dee garyaqaansan weynaa la odhan jiray.
Dee garyaqaan saweynaa la odhan jiray.
Labaayna.
Aniga ayayday waa Faadimo Saleebaan, Faadimo Saleebaan.
Naadee maadaamusti beela gubay halkan baraha bulshada la iskama sheego dad daran tahay.
Alla ma inaadeer ka dhac quruxdaydii amba iyo xaggaasaan ahay.
Ah, maasha Allah. Inaa codkaaga, sawdkaaga xitaa inaan gara repeat garaynaa.
Haa baa lagu yidhi, haa.
Ma inay ku celisa? Haa bay yidhahdeen. Okay, way ku Anigu muudkaan ka gelaya.
Haa, ku celi, ku celi. Ku celi, waa u baahannahay.
Haa, haya walaal.
Halka waxaan ku qabanayaa maanse la yidhaahdo Qodobayso Qisadaada. Magacayguna waa Fatxa Towdhe. Dhegeysi habboon. Qisa weeye gabaygani bulshooyaan la qarinaye. Qalaadkan lixdaankii galaa qoomanagu reebay. Khasaari midnima keentay baan soo qadimayaye. Qorsha xumaadii aan qiil lahayn baan qayaxayaye. Qadaad weynta maansadaan ku shuba talama qaataane. Oo quful beena waa lagu xidhee sheega qaladkooda. Qoladii Ingiriis markaan dawga qabadsiinay. Qormadayda ii dhaaf markaan qabar ku gaadhsiiyey. Quwad lagaaga saariyo dagaal qaafka kuma yaale. Weliba ogowo, qaar baa waxay yidhahdaan Ingiriiska xoog baa lagaga saaray dagaalka. Ingiriis xoog kagama bixin, heshiis buu dagaalka kaga baxay, dalka kaga baxay. Qareemadaanu diranaa runtii ugu qadhiidhsiiyey. Qoraal saama lagu kaydshay baa loogu qubay miiska. Qalabkaaga qaadaa la yidhoo qaada taladeenna. Qalabkaaga qaadaa la yidhoo qaada taladeenna. Qanac bay ka gaadheen markaa qubay astaantooda. Qalinkaan saxeexeen xornimo gaalka kaga qaatay. Qalloocii rajada naga galuu qaaday subaxaase. Qacdaa hore qaboonadii markaan qaatay calankayga. Ee qaaligii abwaantima haddana gabay ku qaabeeyey. Qubanaha wargayskuna markuu qorayay taariikhda. Qubanaha wargayskuna markuu qorayay taariikhda. Qaaradaha adduunkuna markuu qirayay liibaanta. Ee qiimaynta Juun loogu daray way u qalantaye. Ee Qaramada Midoobayna tidhi qata xubintiina. Aqoonsiba Talyaanigu ma siin waanay qariyaane. Qormagaalku joogay ahaydoo la qaramayne. Qormagaalku joogay ahaydoo la qaramayne. Balse anaa qalaylkii marooqa xalibin siiyey. Qabkii aan lahaan jirayana qawya kala duulay. Qiirada shan Soomaalana qaatay keligayga. Qodob iyo heshiisyana anoon miiska kula qaybsan. Qadaarada Ilaahayana koonfur qabad siiyey. Qarankan tabcaday waanigii luusar ugu deeqay. Qaawanaanta duul jecel maxaan mara u qadayay. Qoomaan abaalgelin maxaan quruxu yeelayay. Qolofaan xikmadii ehelu noqon tala u qaabeeyey. Qosol iyo mashxarad iyo maxaan qadar xayaysiiyey. Maxaan qalabka suugaanta iyo heesa daba qaaday. Qorraxdii iftiintaba maxaan sacab qandood siiyey. Qorraxdii iftiintaba maxaan sacab qandood siiyey. Qaafiyaada gabay hore haddaan eraygma u dabargo maxaa la isla wada qaatay. Qabiilnimo u dabargo maxaa la isla wada qaatay. Qalabkii cashuurteen la baxay maanta lagu qoolay. Qumaatiga diyaarada u kacana lagu duqaynayay. Qabqablaha Ugandayska iyo sawdka laga keenay. Iyo qaaqla Soomaaliyo cila qamantooda. Khasaarahan isbiirsaday markuu odaygu soo qaaday. Qabqabto u quusko waraaq lagu qadiidayay. Qumbulada Hargeysiyo Burcana lagu qiyaasayay. Qaa'ii guryaha lagu shideen qayba laga reebin. Qaybta biliiliqadu dheerteen qaraf la dhaafaynin. Qumay daraaja doondoonayoo diintu qaban weyday. Qarashkana cashuurtii carruurtiyo ku helay hooya qalisteeda. Qofa nagama reebeen haddaan qaasinoo kicine. Qorigaba ninkii qaadi karaa jida qabadsiiye. Qorigaba ninkii qaadi karay jida qabadsiiye. Qoor dheerayaashii eselam soo ruqaansadaye. Qawlaysa dadigaan ku dhigo qabaar ku sarraye. Qabalada ku jare qaatilkii qaraada weynaye. Iqaada iqariya xigtiyo qamar madoobadeed. Ana qoorta inan taagoon quruxu laafyoodo. Qormanabadabu aabahay qalqaaliya. Qoomihiina kala gaadhayna qodob waxaa keenay. Qodobbaa is ammaansadan ku timid waxaanu soo qaatay. Qaran xoog leh anigoo dhisto weliba qaangaadha. Qarni rubuc ka badan soo jirtoon tacab khasaaroobin. Qiimaha lix madax weyn oon kala qaloonaynin. Qorigaysu dhiibeen haddana wada qadaynaya. Qorigaysu dhiibeen haddana wada qadaynaya.
Qoloqolo ku soo galina sanduuq lagu qabaxsiiyey. Qoloqolo la dhaafo sanduuq lagu qabaxsiiyey. Qayrkood raggaa dhaafayeen cidii qiyaasaynin. Umaneey aqoonsina ka helay dunida qaarkeeda. Ee qaybaha bulshada kala duwanay farax ku qaadayso. Een quruxdii dalkaygana la dhacay qaadir mahadiye. Een quruxdii dalkaygana la dhacay qaadir mahadiye. Qayladan mar qura yeedhay iyo xaasidnimo qaaftay. Kartajeexa Soomaalidee wada qunudaya. Uusan waaye nacabkii markii toodu kala qaartay. Guri waaye madaxweynaho way qarqarhayaane. Qarqarkay ku dhegayaan markuu diiday qadafkooda. Qalbigay ka hooyeen markuu libinta soo qaatay. Quwadiisu nimay muuqato loo qadarinayo. Qolmadowni soo xidhay inuu qariya waa ceebe. Khilaafi mayna madaxweynaho waan ku qanacnaye. Qolmadow nin soo xidhay inuu qariyo waa ceebe. Qolmadow nin soo xidhay inuu qariyo waa ceebe.
Maasha Allah, maasha Allah.
Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ii kaadsha Fatxa Tog Dheer, waxa kugu haddee beydikeeda yahay Tayasir, ma inan baa mise waa inan? Tayasirow soo fuul. Qof Tayasir la yidhahdo, Ilaahay baan kugu dhaartay, wuu kuu dhiig baxay, dhiig baxay laba diyaaradood iyo intaasoo buul buu kuu soo Tayasir ma inan baa mise waa inan?
Tayasiro alla tayasiro in adeer, maasha Allah, tabaaraka Allah, kugu maana in adeer tayasiro.
Tayasir ma soo fuulaysa? Aad baad u mahadsantahay dhammaan inta kooniska diraysa, aniga ii dirtay, dadkoo dhan u dirtay.
Wallaahi waad naga qaban inaad ergabay kalena inoo soo tiriyo oo SNMta.
Mar kale, mar kale, mar kale habeenba gabay inoo keente.
Habeenba inaad ergabay cusub inoo keento.
Fatxaay Aad dhammaantiin.
Haye haye, in adeer, waa ballan, haye.
Fatxay maxaa tidhi? Deg tuuladaad waa tee?
Waxa xaggan iyo gara nuugle.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Nayee naagtu meel nayee naba lambarkaaga igu soo qor luuqa, lambarkaaga luuqa igu soo qor.
Iyo Balidhiig iyo haye iyo balli haleela iyo gowlalaale iyo dee waa soo wuxuba ma aha xaggan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Mujaahidiintiina gabayo usoo tiriyo, mujaahidkaba dee iyo mujaahidkaba, ma garatay? Buraanbur.
Mujaahidiinta midhaha kaga tegin kulligood soo wada.
Alla ilahe, alla ilahe.
Aad baad u mahadsantahay. Ilaahay subxaana watacaala afka dibadkii caana lagugu qabay, qodha iyo xerada, gabay qurux badan oo aad naga qiiraysiisayoo
Adeero, maasha Allah, wallaahi iyo bilaahi, qiiraya maahe e caqliga iyo maskaxda weeyaan. Waxaan halkan wuxuu ka yimaadaa qofku waa qofka IQ-ga weeyaane. Ilaahay maskaxda ha kuu barakeeyo, in adeero soo
Fatxay, gabayo kale ma tirisa? Gabayo kale iyo ma tirisa?
Inaadeer sharafay, inaadeer sharafay dhammaanteen, inaadeer haa.
Adiga kaagu buraanbur mahay, waa gabay dee, waa gabay.
Mid Gabay weeyaan.
Ma tirisa?
Farxay, ku soo celi walaalo, gabayga ku soo celi hadda soo galay.
Maya Waan dee maya, hadaaya inanta hadda wax
Soo celisay laba jeer.
Haa, maya, waxba male, waan ugu celin karaa in alla intaan fadhiyaba waan ugu celin karaa, dhib male.
Maye, habeen dambaad haddana inoo tirinaysaa, maaha dee inanta fasaxa haddaba, ila waynu hadlaynaa hadalla kale inaan caawaba gabaygaa lagu soo celcelin maaye. Kole waa la duubto
Way duubayaan in adeertayay, way duubayaan oo meelahaad ka helaysaa halkii loo qaadi jiray bejkiina waa la qaadaa mar kasta, moogta.
War weliba waxaad samaystaa TikTokaaga, soomaad arag?
Haa.
TikTokaaga intaad gabayada duubato soo dhigo, ma soo dhigtaa?
Ma ee gabayada inta wax yarar iska aduu mooyaane ma soo dhiga inta badan gabayadaydan kale.
Inaadeer gabaygaa inoo duub oo noo soo dhig miidiyada, waan ku baryaynaa Fadxay. Liibaan, Ilaahay ha ku barakeeyo.
Inaadeer Waxaad ku sheergaraysaan haddaad garanaysaan Ubax Lamiidiye, qofka ciwaan qofka Ubax Lamiidiye isugu jiraan ha ku sheergareeyo waridaadoo kale, Tarabi Miidiya, inamadeeni saxaafadda ku sheergareeya iyagoo luuqaan ugu diraya ha qaataane.
Maya, tii hadda meel walba way qaadanaya.
Saddexdaba nambarkooda ayaana hadda wacaya, saddexdaba nambarkooda ku haya.
War ubaxla inantani rabtaa in luuqa u dhig Ubaxla Miidiya.
Aan ma ku dhuftaa halkaa madaxaaga intaan ku dhuftaa lambarkayga kuu dhiibo?
Haa, ku soo dir, anaa odhanaya inantaa wareyso, waan isku xidhayaaba.
Ah, may qolyaha si maxaa gabayada si gabayadaada cid ma siisaa, ma kaa qaataan?
Hayo, mid horaan lahaaba waxaa soo dhigay miidiyaha taalla.
Yaa kaa qaatay?
Inaadeer ubaxle anaa ku haya, haddaan wacaya.
Yaa kaa qaatay?
Ubaxla Miidiya.
Fatxay.
Ubaxla Miidiya haya ayaa qaataya.
Okay, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, afku
Waan idinku soo celinaya, ubaxlaan wacayaa, adigu halkaa isoo taabo, nambarkaaga isoo qor.
Yar ma ila hadli karaan xaawe? Maasha Allah. Codka inantan codkeena Salaan Walad male, adaa umalaynaya inay leedahay.
Haa. Malihi.
No, anigu inay Salmaan Walad codkiisi baan moodaya inay leedahay.
Gabaygabaad jecesha, gabaygabaad
Maya, si kalu si yaroo kale qurux badan oo Cidiba ma helay inay walad baas yaa helayaba, codkiisaba yaa heli kara.
gabaygabaad jecesha anaa codkiisa ku tusaaya gabaygabaad.
Anigu ina Walad Baaste gabayadiisu gabayo badan buu dee lahaa, laakiin gabayadiisa waan dhegaysan jiray. Waxaan Waxaan si gabaygii uu ka tiriyey haye iyo dagaaladii uu ka tiriyey, gabaygii uu lahaa haddaad tiri sarray soo dhashaan sahal ku laameeyey. Adigu gabayga adigu waxaad moodaa haddana inay inanta adiguna kuwiin Inantii xalay aad gabaysa warniyo hablaa wada gabayaya, warniyo habla wada reerkiyo wada gabayaya.
May lama Ah. Camil waranka ma jeceshahay? Taasaan kuu yar bilaabaya. Kulli waan garanaya gabayadiisa.
Bal ikaadi, war miyaa dee raalli ka tihiin? Bal dadku, war miyaa raalli ka tihiin?
Waa laba midh, maha wax badan.
Inaarnooda waanu qiiroonay, alla hadaayay inanta.
Ma sheegaya wax badan, wax yar baa sheegaya.
Wallahi laba mir sheega.
Intaas.
Kule warar baynu doonaa inaan bal haddii warar jiraan aynu warar.
Ma war baa jira? Maalinta waa maalintii dabaaldegada.
Xalay baan diriyow xajadii galay, xaydaanka laabti iyo qalbiga laygu xarakeeye, xodaamadii baan ku kacay xadantadii siiye, xulashada warkaygiiyo naxwaha wow xidigayaye, xifaalaha qabiil iyo hadduu xubin rage daafo uu xamasta maatada galiyo xasaskiiyo qoyska, xashiish qaadis mooye murtida xisa laga waaye, bal xafida kan geraarka waa la xaragayaaye. Codkiisa saasoo kaloo ahaa.
Waryaare, war imika horta ma hablii bay ku dambeysay? Wallaahi wabilaahi hablii bay ku dambeysay. War caawa
Baraamar yaro laba midho idiin sheegaa, ka inantaa u eg, deedna waa idinka tegaya.
Ay, war caawa dee wax kale ma hayne, buraanburada gabayada Caawa.
Taasaan ku xasuustay. Waxa weeye wuxuu ahaa waxay qaar baan ayaa dhegaystay berigii magarasa, Allah yarxamo Axmed Silaayo la dhan yimi.
Haye.
Ayaa reeraha had iyo jeer ina xaqira ayaa waxay yidhaahdeen buraanbur bay soo tiriyeen inta Buuhoodle naago fara badan ku shireen. Marka waxay ahayd adigu sheeko dheeraan isla soo marnay ee adigu in yar baa idiin sheegaya. Waxay yidhahdeen Axmed waxay ku jira gabaygiisa, niman aabihii talin jirin inuu taliyo waa khalad, annaga xornimada keenay, annaga Ingiriiska saarnay. Marka waxaan buraanbur yar baan in yar baan idiin ka soo qaadaya. Waxaan ku yidhi: iyadoo wada huruda oo gaalku hooyu yahay, heryada inan tuuray Soomaali weyn horteed, Hargeysa ka taagay calanaan la huri karayn, halyaygii tima caddeena heesihii ku daaray, qofkii handhika codkii horaan iskala qabsaday markii hore akhriyay. Adigu odhahahaan baa idinka sheegeen. Iyadoo wada hurudo oo gaalku hooy u yahay, heryada inaan tuuray Soomaali weyn horteed, habeenbarhka inaan u habeeyey guushii habeenbarhkii, Hargeysa ka taagay calan aan la huri karayn, halyaygii tima caddeena heesihii ku daray, qofkii handhikaabi taa waa halmaansan yahay. Yacni tima cadde iyo guushii iyo wixii la sameeyey baa inantaasan ku xasuustay gabaygeed. Sorry, sheekada sii wata marka.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Horta hablahan Horta hablahan waa hablo labaduba abwaanaa. Nama abwaanaa ka soo jeedaan mise idinkaa?
Salaamad waa abtigay aniga faamiligiina salaamada markaad ku tiri codkiisa
Haa, abwaanaan ka soo jeedaa kuley anu.
Okay, adiga ma abtigaa rumaa? Bal haddii
Abtiga hooyo in adeerke labadii ma arkum.
Adiguna maxaa tahay, abwaanaan ka soo jeedaa ee Fadxaay?
Dee waxaaba gabi jirayba maxay tahay, sanweynaaba gabi jiray, gartayna sanweynaa loo geysan jiray, garyaqaan sanweynaaba gabi jirayoo waxaa gabi jiray.
Adigu ma reer saweynaaba tahayba asaliyan?
Haa, xaggaasaan ahay, haa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, soo dhow.
Ee madax baa tahay haddaa fadxe fadxa, maasha Allah, alxamdulilah fadka.
Waxaa jiray gabay yaroo horta isuga inanka lambarka u dhigay gabay baan gabay.
Alla waa tan laygu qabsaday reer Saweyne. Aniga halkan markaan isyar waala odhan jiray, haddee baydike maxaa moodaysaa reer Saweynaan ka soo jeedna oo aniga halkan ugu boolo xoftan jiray reer Saweyne.
Haddaan soo waday, maasha Allah, wallaahi waad iga qabatay, haddaan soo waday, maasha Allah, maanta taytalkiiba laga qaaday.
Aniga ayayday baa ahay, ayayday.
Way waxba waa isku jifide, waxba isma jirtaan.
Marka hore isku mid un ma tihin.
May. May, anagu qoys kalaan nahay, iska day.
Maasha Allah, waxaad samaysa mataqaanaa, inanka madaxiisa ku dhufaan isidhi, luuqa u dhig baan isidhi, lambarkii waxaan soo dhigay shaashada.
Aniga aabahay ayaydii baa ayayna saleebaan hayde aniga aabahay ayaydii.
Kala bood. Maasha Allah, may maqashaa? Lambarkaygii baan ku intaan isidhi inanka madaxiisa inanka u dhig ciwaanka ayaan shaashada kusoo qoray baabiin lambarkayga ka qaad haddaad ka qaadi karayso.
Kumaba arkaba ee wuu socday dee.
Wuxuu daba socdaa kane.
Iska daa.
Inanka istiigarka qosolkaa soo dhigay buu daba socdaa.
Socoya, iska daa socoy. Anyway, wuu socday. Wuu socday anyway.
Halkaa inaad screen shoot ka qaado haddaad aragto.
Alla alla, waa kan Fadxaade.
Cadow jabiye, cadow jabiye. Soo maahayn inankii lahaa anaa lambarada kuu hayo.
Alla, waa waa adigan, waa adigan. Ha, war bal soo qorqora, soo qorqora, dhaafiya, dhaafiya, dhaafiya lambarka inanta meesha.
Wax soo qora, wax soo qora, ha socdee. Cadow jabiye.
Qorqoraba.
Screen shoot ka qaado si aad u soo
War qoro, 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 ha dhaafa inanta.
Walaala, ma soo gelin, ma soo gelin, malaanaad ii soo dirtay, hadhow waan eegaya.
Ma wuu soo galay anigu meel kalaan ka arkay.
May waa ka shaashada marayaba halka shaashada ee maraya waxaan isiri madaxiisa ku qoro, xaggan aan ku qoray.
Anyway, wuu socday, wuu socday, iska daa, socoye, socoye, Naya, hoy hoy, dhegayso. Hadday doonaan dad baa qaadanaya, iska ilaali dadkaasi.
Haa, way qaadanayaanba de, way qaadanayaanbe.
Qof aadan garanayn.
Ma arko anigu, ma arko anigu, iska dhaafa way hadhow luqay
May qofka
Blog waxay kusoo garaaca, waxay kaa qaadayaan hadday qaataan blog, waxay kusoo garaacaad garanay.
kusoo
Habalo ma is wadankii bay joogta, qof wadankii joogana waxba laguma samayn karaba. Marka lambarkeedan arkaa waayo. War heedhaha soo wada dhawaada, yaa wax kaloo cusub inoo haya? Bal Khadar baa caawa wax soo dhegadhegeeye, Khadara telefono. Horta hablaha waxaan leenahay labada hablood ee abwaanada ah, waxaan leenahay maasha Allah, afkeena caano dhaya oo geel lagu qabay.
Inantaas waa gabay qurux badan noo tirsay, anigu waan sheeko yarun baan ku daray.
Caanaha la cabo meel labadiinuba caanaha la cabo, caanaha geela ugu qaalisan baan u malaynaya, caanaha xoolaha ee la cabo, caanaha geela. Marka caano geela oo dhaya afkiina lagu qabay, laba habloodoo labadiinuba abwaanaabaa tihiin, maasha Allah, tabaarakallah. Inantana de wayba gabay cajiiba, iyadu gabay caadiyayba tirisay, waa buraanbur iyo gabay. Dumarku buraanburkay tiriyeen had iyo goraa, laakiin Fatxa waa gabay buu ahaa, iyada waa gabay, ma garatay? Dee marka waxaan leeyahay horta imika raggiiba hablihii tiriyo madaxda ayaa loo tiriyaa, dee gabayada marka madaxda iyo baa loo tiriyaa, ma garateen? Iyo wadanka
Waan u wada tirinay marar badan, waan u tiriyay madaxda anigu.
Iyo wadankaba u tiriya, inkastoo gabaygu malaa marxalad buu ku yimaadaa baa layidhi, marba xaaladdaa qofka ka keenta maaragtay gabayaagaa baa layidhi.
Haa, xaalad weyn adeer ka keenta.
Xaaladda markaa timaada ama xaaladda isaga soo marta, kole xaaladunbaa keentaan maqlay gabayada had iyo gooraale. Markaa bisikay soo dhawow. Markaa aad baa u mahadsantihiin laba habloodoo igala soo qayb gala habeen habeen ii kaalaya.
Alla inaadeera, waad mahadsantihiin wallaahi, maasha Allah, maasha Allah.
Dee inaga celiya Hablaha meegaga qaata miyaa tihiin qolalka, maadaama ah hablo aad tihiin golo kafuulo gabayadoodu hablaha?
Bisinka ifka meeg baan anigu ugu nacay, ma aqaani waxa qolayaashaba koob iyo laba qabsada.
Maya, hadda maya, imika anigu imika sanadkan ma qaadanin, laakiin dee marki anaa xagga reer Sheekh Isxaaq gabayadoodaba anaa meegaga u fadhiisan jiray berigii hore. 2 sano sanad ka hor.
Walle naadi Gabadhan waa gabadh cajiib ah.
La nacbiya meegaga.
Wadiyo balinanta falogareeya, falogareeya.
Waa necaba.
Fadka falogareeya u sheeg. Maasha Allah.
Meegagu dhibaatay leeyihiinoo meegagu cay way maaragtay, waxbaad nacdalaysaa, dhibaatay leeyihiin.
Dembi, ha, waa dembi badan.
Maasha Allah, ayay waxaan ahaa shaqsiga keliyahee aan waxna nacdalin, waalidkana caayin baan ahaa intaan meegaga u fadhiisan, maytina iyo caruurna jiidanin, laakiin laakiin haa, laakiin sida kale dee waxaan ku yidhi shaashadaha kaga tuuri jiro, basal quruntay uga dhigi jiray, arladaba iga yaaci jirin.
Iska ilaalin karta inaad
Ay, Tayasiro, Tayasir, Tayasir waa ninkaa kuu dhiig baxay, waa nin baan umalaya Tayasire. Maxaa ti daaqadahan kaga tuuri jiray?
Way haa, way iga yaaci jireen oo aagga aan fadhiyo oo dhan ma iman jirin.
Maxaa imikada laftiga, laakiin dee imikadan cidina hadda cidina dee faqashtiisma way jiraan qolol had iyo gooraale imikaba ay dee meelaha ka nacnacleeyaan, dee markaa bilaa marka aydan hawlaha haydin.
Way buuxaana markii reer Sheekh Isxaaq isqabqabsadeen dhexdoodii ee iyagii ay kala dhammaan waayeen baan aniguna cadhoodo masaan ka dhex baxay, saan iska daayeyba.
Okay, been ma aha.
Waa bisi isku meega cid baa leelaya.
Waa been ma aha, haddana yeelkadeeda qofku markuu
Miya ay u qoran tahay Tarsa makaasa?
Inan qofka ta R ba u qoran, ta R iyo Z.
Tarsa. Tarsa u qoran. Inaadeer salaan, salaan gabeed, salaan gabeed, sharaf iyo karaamo.
Waan idin salaamay hablaha.
Inantaa intaasoo inantaa saddex iyo tobankaa kun ee koon isagaa u diray, maasha Allah,
Waan kaaga mahad celinaya inaad salaam boqortooyo.
Maasha Allah.
tabaaraka Allah.
Maasha Allah, gab lafteed inaadeer. Iyo way intaa in ka badanba wallahi way gabadhaas waxa weeyaan way istaahishaa, maasha Allah. Waan yaabay markii hore wallahi, waxaan siri waxaasi macajalad bay shiday, laakiin markii dambe aan ogaaday inay codkeeda tahay inaadan qaadiyo.
Maasha Allah, waa codkeeda, waa gabiyaa gabadha waa
Maasha Allah, ilaahay ha kuu barakeeyo, ilaahay ha kuu barakeeyo iyo caqligaba.
Maasha
Gabaygu caqliga unbuu ka yimaadaay, anagu anagaas waxna tirin kari weyne, maasha Allah, tara ma isku daynaa inaguna.
Maasha Allah,
Waaban cod weynahay ma gabiya, waxaan kula caawada magaaladii Saylac baan daawanayay, maasha Allah yaa.
Saylac si wacan baa looga dabaaldegay.
Bisi.
Anigu habaryara gabayga waan aqaanaaye.
Si fiican baa looga dabaaldegay.
Waa lagu cawriyayo hagabyin baa laygu yidhi.
Yaa habar midh mataqaanida dee naga dah naga waalan.
Alla inaad anu gabayga waan jecel, aad baan u dhegeystaa meelaha lagu gabayo, laakiin ma cod baanan lahayn, daawooyada way gabi jireen.
Waa hibo, waa wax Waa wax Ilaahay subxaana watacaala bixiyo, ma Waa hibo.
Waa hibo, waa hibo. Moogta waa hibo gaara oo Ilaahay qofka bini'aadamka
Ee qofna gabayada dadkuu tiriyaa, qofna isagaa hal abuur ah. Marka xamne labadan habloodba waa hal abuur, iyagaa hal abuura labaduba.
Qofka kasta ee gabayga tiriya waxna wuu samayn karaa inta badan.
Wallaahi waa hal abuur.
Qofka gabayada dadka xafida wuu samayn karaa.
Haa, waa abwaan buu noqdaa.
Qofka qabtaa wuu samayn karaa, soo maaha horta?
Haa, qof kasta wax, haa, qof kasta wax qabtaa.
Waa runteeda, qofka hadduu qabto wuuna samayn karaa.
Horta soo ma ogid laba Reerka laydhaa reer Sheekh Isxaaq Ilaahay hibuu u siiyey, soo ma ogid? Ilmaha yar adiga arkay imika Somaliland ciyaalkii yaraa dhashise u gabyayaan, soo maad arag? Alla maxaan ka helaa Caruurta Somaliland joogta say u gabayayaan sawdiga arkay oo warqadda ka akhriyey, saqiir iyo kabiir.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Hibuu Ilaahay inoo siiyey, waxyaabuu Ilaahay hibada inoo siiyey weeye.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Heesaa ma samaysaan? Heesaa ma samaysaan? Haddaa gabayga heesu waa un isku mide, heesaa ma samaysaan?
Ma isku mid maaha, way kala dembi badan yihiin, soo ma ogid?
Waada hablahan magara nuuglay joogaan hadda inooga soo gabyayaan.
Naa meeshay doonaan bay joogaan, baliikaadi meeshay doonaan bay joogaan.
Burcaa joogaan.
Dhegayso. Heesaa ma samaysoon iyaga?
Aniga adii soo gabaydeed inaabtiye inaabti baynu nahay, adii soo gabaydeed.
Sheeko de waa ka iibso, de ka iibso, waa la iibiyaa. Naa iibi, iibi, waa laga
Anigu waxaan rabaa inay soo ammaanto, ammaantaan jecelahay.
De ka iibso.
Waa ku ammaanaya.
Aniga weyga ina wale waxay igu odhanaysaa buraanburaan isku duubay si dhiiggayga yareeya. Qaar un baan u sameeyey, bal isku daydeen se isku sii daydeen saan hana ka tagaan xijinin.
Alla walaa macaan, anigana adii anna gabay aadii samaysid haddaad hal abuurtaan, wallaahi waa caadi.
Bal sug Maxaad uga iibi dee? Bal horta ka suga annaga, bal annaga waa idin annaga idin weydiinayne. Na waynu ka iibinaynaaye.
Gabadhan Maxaa looga gabyaya?
Fatxaay. Fatxaay, ka iibi dee, waa laga iibi. Abwaanada soomaad arag? Abwaanada heesaha tiriya soomaad arag?
Ah.
Dee way iibiyaan, waxaad moodaysaa inay iska siiyaan qofka fanaanka heesa.
Kala iibiyaa kaa maaha in adeer inanta la dhaho maasha Allah waa waa heesaha la dhiibayo weeye, kala dhiibayo heesaha weeye. Laakiin wallaahi Kaad qof u hibaynayso adaa u marinaya ha.
Walle gabayada lama iibiyo miya?
Xor baa tahay dad
Maya, eeg, adigu qof aad qof u tirinayso waa meesheeda. Laakiin adigu haddii qofku yidhaahdo sow qofku hadduu kaa dalbado soo inuu kaa iibsado maaha?
Waan tiriyey gabayo badan oo weligayba cid kama iibsanin, noloshayba codkayga lacag kuma doonanba.
Ana saasoo kale.
Okay, heesaa ma tirisa iyaga?
Heesaa gabay waan sameeyey heeso gabay waan hayaa, maxay tahay, heeso waan sameeyey waana dhiibina waan hayaa.
Heeso waad samaysaa?
Dhowr Ha, dhowr heesood baan hayaa maan dhiibin.
Maxaad u iibin weyda fanaaniinta intaad ku aad uga iibin weyda intaad ugu samayso?
Iminkaan sameeyey intay ictiraaf ka dambeeyaan gabaygan markaan sameynayaan sameeyey iyagana.
Marka maxaad uga iibin weyda fanaaniinta oo odhan weyda waan ka iibinaya? Mise weydan Mise cid isku kin xidhaadan haynin?
Waan la xidhiidhaya. Ha, mee waan la xidhiidhaya, qaar waan hayaa in adeer, waan la xidhiidhaya.
No.
Waa shilin iyo qodax tiraya.
Bilaalka gabayga waxa weeye maasha Allah ayaad bilaalkii gabayga noqonaysaa iyo
Dee maaha, ma noqonaya balukaadi mee afkeeda waxa ku cuntay inaad qof waliba afkiisu
Usoo iibi habareer, usoo iibi, adigu usoo iibi.
Dee maya, wallaahi waa iga dhab. Waxaan doonayaa maya, dee waxeeda waxa ku cunto maadaama ay wadankii joogto. Dhegayso.
Salaamu calaykum naadir.
Wacalaykum asalaam.
Iyagoo gabaya baan sameeyey intii aad hadlaysaan, ma idinku dhuftaa?
Ku dhufo, ku dhufo.
Aniga hees maad ii sheegin, maasha Allah.
Heestaa inantu ay tiri waan iibinayaa.
Anaa kuu soo iibinaya, bal horta u kaadi basi kaa tiri, bal adiguna waryaa caawa waxbay haystee. Ha iga tegin Fatxay, bal maxaa tiri bisi
Fadxay, bal ha tagin, bal adna saxdide.
Hay hay.
Alla in adeer farxay waan ku ammaanayay, heesaha waa la iibi.
Wallahi tani waa mid xaraabaaba.
Aniga iska sii qoslay markay tiri fadxay sii maraysa.
Marka farxaan doonaya inaan u heesayo heesi ay iibinaysay. Alla in adeer heesta waa la iibiyay.
Oo waa laga lacagaystaa.
Oo waa laga lacagaystay oo wadanka loo tiriyay.
Ama bisinka anigaba dhaama haddaan waa gabyaya.
Naa ukaadi, ukaadi haddaba nawaali bisika, balukaadi haddaba bisika nawaalina, balukaadi, ukaadi, dhegayso Fatxaay. Dumarkan doonaya eg heesaha waxa maaragtay, maadaamaad halabuur tahay, madaxdaa soo dalbada oo xitaa madaxda hadday yihiin kuwa hadday yihiin maaragtay.
Maasha Allah, makaa dhex galay inaadana waa idinka tegayahay.
Haa.
Inaadeer, London baa layga soo wacay.
Kow.
Haye in adeer.
Soo golaha kumaan lahayn inaad dad waaweyn bayna dhegaystaa.
Haa.
Wallaahi cuqaal iyo salaadiin habar jeclaa soo wacday.
Kow.
Codkayga garanayey.
Haye.
Arrinkii eeg, aniga anigii ubaxle idin falqaaday, ubaxle saaxiibkii ruma oo aniguna saaxiib rumana iskolaasta ay soo wacay. Ubaxle haddaa ogtii waa reer Ceer Gaab, reer Ubaxle. Reer Cali Ubaxle.
Reer Ubaxle xaggay ku waa Barre Cabdille, ma Barre Cabdille reer Ceer Gaaba?
Hayo, odaga Ceer Gaab ka shaqayn jiray.
Way deganaan jireen, ilma adeer baa
Dee hay muudka kala galay imaade reer dadku ilaa haddaynu wada hadallo isma maqlayne.
Way deganaan jireen, way deganaan
Eeg, reer Ceergaab ay ahaan jiray xaafadda reerka qaar.
Waan gartaa.
Way deganaan jireen. Ha.
Odagna halkaas ka shaqayn jiro, shakhsiyan baan isu naqaanaa.
Waan garta.
Raggu maalin walba waraysto oo Somaliland ka waraysto oo la joogo ayaa halkan ku dhegaysanaya soo wacay.
Waan garta.
Fadxana waxay idhaahdeen rag waxaan ku magacaaga baan u saxay, Fadxa Tog Dheer.
Waan garta.
Way kula soo xidhiidhayaan. Golahana inaadeer, maasha Allah, mar hore waan kuu sheegay, golaha waxaa ku dhegaystaa miidii Somaliland iyo maskaxdii odayaashii.
Waan garta.
Waxaasoo dhanna waxaan ugu kalifay TikTok ba waa YouTube-ka lagaa soo duubi jiray.
Waan garta.
Marka qolkan inoo la fadxayna waan helay, adna waad aragtay qoraalkan waan kuu soo qoray, halkaas xulu ka bilaabmaya.
Ina adeer sharaf.
Wallaahi odayaasha ku dhegaysanayay iyo bilaahi 70 jiraa ku dhegaysanayay soo wacay WhatsApp-ka.
Maasha Allah, Ilaahay haynoo barakeeyo.
Waa wada garanaysaan halka ka shaqeeya, wada garanaysaan oo reer Londona. Haye waay.
Waayahay, dabka iga dhacaya, mid baan idinku sii yara tuurayaa
Noogu sii tuur bal Fadxay, mid noogu sii tuur.
Kuwii aan meegaga ku qaadan jiray baan mid idinku sii yara tuurayaa.
Haye, bal mid noogu tuur.
Haa, mee qaar aan is haysan jiray baa gabayo baraacisay soo tiriyeen, moogta intay soo gala kafuuleen bay qolaalka igu iman jireen.
Haye.
Dabeedna waa ti laydin xasuuqay ee waa kii Siyaad Bareesaa idin galay iyo diyaaradaha idin saaran iyo wax yaroo iska dee maaragtay booshaaq ahoo aan xaraf qurana ka duunayn oo 40 xarafa.
Gabayadaadu adiga maxay ka hadiya gooraale maxay ka kacaan? Xarafkee baad adeegsataa?
Anigu iminka kan hadda kani xarafka qaab uu ahaa, moogtaan kanaan hadda idin marinayay.
Haye.
Kaana ga'baan ka galo kafuulo, ga'buu ahaa kaasina.
Haye.
Gabay baad istiri sheeg adoon ereyna goynay, gulaan aad la timi baan arkaa, waanse kaa gubi, goombaar adigoo kale ah waan garaacaa, gacmahaan ka jabiyaa markay guuxa damin weydo, galabgalab baad nala soo gashiyo gabadhaclayntii, galowguba wuuciyaa markuu galowguba waaciyaa markuu guluf ku soo aado.
Waxaad ku dartaa weedhaad, waxaan jecelahay luuqaaga ku dar.
Dee hay beel goy muud gal.
Haa inaadeer, maya, waan yar degdegaya, dabka iga dhacaya, waan ka gaadhsiinayaa, moogtahay.
Iyadoo inaad maqashiisin bay rabtaa.
Haa, gabay baad istiri sheeg adoon ereyna goynay, gulaan aad la timi baan arkaa, waanse kaa gubi, goombaar adigoo kalaa waan garaacaa, gacmahan ka jabiyaa markay guuxa damin weydo, galabgalab baad nala soo gashiyo gabadhaclayntii, galowguba waaciyaa markuu guluf ku soo aado, adiguna gadiisoo kalaad galabta joogtaaye, afartaa ku giijaya waxaan goobayaa jira, lama gala adoo goosan karin gabayga xooggiisa, gooshaash cidla abaad wadaa kugu galoolayde, caybaad la goobyaalaysaa guudka kuu sudhane, goobtii shiikhu dhalay baad la rabi gorofyadaadii, garaciyaabaad sheegsheegaysaa jooga gurigaaga inay adiga gaar kuu tahaan geedna qarinayne, afartaa ku giijay ee waxaan goobayaa jira, laba gala adoon goos, afartaa ku giijay waxaan goobayaa jira, wuu gaabsan jiray awowgaa markii guuto lagu saaro, adiguna gabbaan baad iyo gara miskiin leeye, gubaaba lama gala adoon garana jeexayn, gudin lama afaystiya garuun lagugu gawsiine, gol xogkaan ku suri jiray markaan gabadhay kaa daayay, inaad garaa xun soo qaadataa waa garaadlii, afartaa ku giijay waxaan goobayaa jira, waxbaan gumaadaadna tidhi beene way guriye, kumayaalkii soo guurayee gelayay ciidayda, gardarrada kuwii noola yimi waa ti layskalay, markii gumucu yeedhay rasaas la isku googooyey, kaaraha gurguurtaa markuu ganayay baaruudda, jiibkuna markuu gooshayuu geydha kicinayay, gantaalaha markii la isku guray galowgu dhiilaabay, faqashtii gadaal bay martoo garab castiyaacday, gardafuul nin lagu keenay ay gubaysa ciidaydu, iyo geesi gurigu lahaa cadow ka goobaya, midka guushu raacdaan naqaa guruf colaadeed.
Masha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah.
Afartaa ku giijay waxaan goobayaa jira, halkee noo gabooday markuu gaasku marinayay, geedkuu hulaabtaba anaa gudin ku geynayay, garab raratadaadii anaa gumaca leefsiiyey, gaashaanlahaagii anaa gawrac ugu jiiday, faqashtii anaa goofiyo galab carrowsiiyey, gaday orod ku dhaafeen markaan mariye gaaleefta, tigniko iyo gaadiid hubkaa lagu gumaadmayo, gacantayda anigaa ku dhigo kugu garaacaya, gujagujaynta waa lagu yaqaan fulaha gaankiina, marka geeska laystaro baqay sii garmaamayn. Afartaa ku giijee waxaan goobayaa jira, gabagabadii weeye, waxaan gabadhay ku weydiiyey, guulwada adeerkaa hadduu geeda kuu beeray, garacaya haddii uu jaray garabka hoostiisa, geygayga gaarkaa maxaa dowladnimo geeyey, gudaha Somaliland maxaa geela ugu maalay, galbiskiyo aroosyada maxaa keenay gurigayga, gibladiyo cayaaraha maxaan garangarta u oogay, guuxada maxaan uga tumaa gobolkii Cayneed, soore yarsugi.
Qofkan dayaxiyo.
Haa, guuxada maxaan uga tumaa gobolkii Cayneed, gurigii Togdheer iyo halkay guurtidii joogtay ee gabaygu noo buuxay baan gaawo darayaaye, gobolkii Sanaag iyo halkay gogoshu noo taallay maxaan ugu soo godlaa geydhe iyo goofi, gacal wanaagay Berberoon cidina gaadhay, iyo dekedaa gobdee qoshalay cadow ka ooyayay, anigaa ku gaardiye hadduu hadal wax kuu goyn, gaawo culan oo caana lagu lisan xoor ka goostaaye, gob baanahay aabaheed gaardiyo kibirkan gaadhsiiyey, ee geesiyad haddii aad taho joogto goobtayda, guryasama maxaan ugu gadaa dahabka goolmoon, adna gaarisa iyo gargaar maxaa kugu galooleeyay xataa alaan baan idhi moogta.
Fariid, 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 Fariid.
Ayaahe, majaandheerta xaggaad ka ciyaari jirtay? Ma Gawla Laali?
Fariid, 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 Fariid.
Xaggaad jaandheer?
Jaandheerta ma ciyaari jirtay ee Fatxaay?
Ah, waan aqaan anigu haday gabayada
Waay waaye, bal waxaynu siinaynaa iyana gabay inoo waxa iyana inoogu dhufan doonta gabaygii xalay.
Laga joojiya gabayada dee, ka joojiye.
Mee daa waxay iyana inoogu dhufan doonta.
Walaal, horta gabadhan maxay ka rabtaa? Salaamu calaykum.
Isbal walaal.
Maxaa gawlala kaa galay? Maadaa deganaa?
Walaal, anaa kula giijinaya gabayadaas.
Gawlala annaga iskale.
Teebaa tiri ikaadi, teebaa tiri falowga ii soo celi yaa.
Naa waa tanta gowlala ka sheekaynaysaa, maxay tahay?
Dee hay beelguway, dadka ha dhabqine, maad sugtay habar horta. Adiguna habar xoogaa dhex orodkan kugu yar dhacay, habar biliis dhex orodka inaga daatay ila meesha waxaa la kala Wacalaykum asalaam.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum in adeertay qaali qurxey.
Inaadan wacalaykum Isug la inan baa inan la hadlaysa, in yar isuga please.
Calaykum asalaam.
Inantaa ma Fatxaad doonaysaa mise Queen SSB baad doonaysaa, habar yar ya?
Walaal Fadxa, Fadxa waxaan ku yidhi aniga laftaydu bahlada waan yartan sameeyaaye. Fadxa iyaan idhi falowga ii soo celi kowdhe. Anigana hees ii soo iibi, maasha Allah, yaan sameeyey insha Allah yaa.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Oo adamba heesaha tarisaa.
Reerabtiga isku soo wada habar wacay.
Naa inantan waa gabadhan, waa gabadh Sacad Muuse hebel sugo. Fatxay inantaa isu celiya falowga.
Haya in adeer, markaan maaragtay aniga kulligood anigaa soo wada follow gareeye, idinkuna Follow
Fadxaay. Fadxaay, Fadxaay, in adeer kawiin Caynaba baa yaa ku salaamaysa. Ii soo celi, isoo follow garee insha Allah.
Haya in adeer sharafe, hay.
Allah yabaarak fiik. Gawla ladaad sheegaysaa, waxaanu ka ciyaaraynaa heegaale iyo horufadhiye.
Beelgubay muudka, beelgubay muudka yara gala. Bal horta dee, bal horta habluhu ha wada hadleena muudka ma
Kugu dhuftaana.
Adi isug Caasharuune, Caasharuune, ila adigu inantani dee waxay joogtaa wadankii oo meel may qabanin. Hadday ku heli lahayd gabayadaa iyo heesaheedaa iyo haddii bidka ay ku heli lahayd lacag. Adigu Yurub baad joogtaa, miyaan haddaad heesaha samayso adiga laftigaa, Caasharuune, miyaan laga anigu dee waan isin waan u maleeyey sababtu tahay fanaaniinta iyagu ma sameeyaan oo hal abuur maaha, laakiin way iibsadaan baan maqlay. Marka miyaan lagaa la iibsanin? Bal taa iiga jawaaba dadka reer Somaliland.
Maya, waa la iibiyaa, waa la iibsadaaye, lacagta iyadaa waa la iibsadaa, waa la iibsadaayo dee isagu stage ku istaagaya.
Maasha Allah, horta heestan anigu waxaan sameeyey, maxaan ku dhahay, waxay ahayd 2004-tii.
Ko.
Markay qofka bini'aadanka ah, weliba xagga dumarka, dee markay xagga dee reerku ka yara xumaada ee sayg iyo waxaase waxbaa dee qof qof baa taariikh reeba, moogtahay.
Waa run.
Heestan anoo jeel ku jiro
Caawa hablihii fanaaniintahabaa ii yimid dee, abwaanada ahaa, abwaanada fanaaniintii maa, hablihii abwaanada ahaabaa caawa ila joogaa. Ku soco.
Anigoo jeel ku jira uunbay igu soo maaxatay.
Ko.
Wow.
Markaa laxankii xitaa waan saaray, waan ku yara dhufanayaa, dhegeysta.
Ku yar dhufo waay.
Allah yabaarak fiik.
Anoo bahanoo ildaran baxnaana yarkan badin weliba u baryo tamee, xambaarada iiga baxay, xambaarada iiga baxay, bahiyo biiran lahayn, bahiyo barashaan lahayn, awlaad buuxdaan lahayn, bundhiga nolosha aan ku wadayay, wixiiba isagaa ka baxay, wixiiba isagaa ka baxay, gabdhowtii orod badnayd wataasoo baabadee, bakhaylkii aanu tegay, allaylehe waan bartay, allaylehe waan bartay, da'day weli waa barbaar, jintayda aa buuxdo, socodka waan badinayaa, jareer baan ka boodayaa, indheer baan ka boodayaa, badii waan ka soo dhex baxay, bulshada toos u soo dhex galay, allaa qiili baxsho, xadhigii waan iga ka baxay. Marka jeelka gudihiisaan ku tegey, moogta.
Marka jeel baad ku xidhnayd?
Aa, waan xidhnaayo adigu naagde waxaan ah waan yar masayray, ma garanaysaa?
Waan gar marka ma jeel wadanka dhexdiisaabaa mise jeel qurbaa?
My God.
Maya, Jabuuti bay ahayd.
Okay, waan
Waan yar masayrayoo markaasaan deedna intaan waxyaraa bashbashkixiyey baan jeelka galay, moogta.
Bad baad inagu gasha, bad baad inagu gasha.
In adeer waa hees qurux badan, wallaahi bilaahi.
Way
Hees fiican bay ahayd
Fatxa, Fatxa, Fatxa Togdheer.
Hees fiican bay ahayd.
Adeer.
Walaalo, berritaa lagu soo wacaya adeero, berritaa lagu soo wacaya.
Insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigan.
Lambarada laba lambaroo Londona ku soo wacaya, ubaxlaya nin kale la soco anu hawsheeda ka soo baxay.
Haye in adeer, haye.
Insha Allah, insha Allah, baarak Allah fiik.
Naayaa madaxa ka iibi, naa madaxda ka iibi gabayadaad Fatxay, cida iska bilaash cida isaga sii heesaaga sheekoy.
Fatxa.
Ha, Way aad hees wanaagsan baad tirisay, adiguna aad baad u mahadsan tahay.
Way Way qiira hadasho, way qiira hadasho markaad qiira hadasho.
Iikaadi inantaasaa yara rabaa, ma fadxaad kuwiinay, ma fadxaad la hadli lahayd?
Ma walaalaha waa caadi.
Iimaane Caawa habla abwaanaabaa noo yimi oo wada golay kafuula oo inan weliba gabayaal cajiiba tirisay. Hablihii reer Somaliland, Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo. Hablaheena sow xigmad baa ku wada duugan? Sow hablahan hoosta iga daawadaa waa hablihii inaa lilah waa
Habeen amurmayseen adiga iyo inan Iimaan. Gabaygana salaam walaadaad lahayd kaani sheeg bariga haye qof nin Dhulbaanta baa kula murmay, haye saasaan idin galay, soo adiguna hayihii garan weyday. Markaas anigu waan garanay, markaasaan sir ma u qabsanta, markaasaan iska daayay.
Maxaad soo qabsan weyday markaasoo?
Habeen baan intaan soo qabsaday, waxay isku haysateen buu igu yidhi seer. Intaan yidhi waxbaan idin sheegayaa buu yidhi, naa waxbaa noo sheegin intuu huruuf. Markaasaan iska aamus.
Maseer dadka wuu maga isaga waxba hubsanin.
Saan siri waa lagu xasaysiin doonaa anama khajilad baan haddii ana wax soo wada laygu dhahdo anaga amoona.
Oo Oo ma nin Dhulbahantaaba ina Salmaan waleed kugu haystay gabaygiisii?
Gabayadii kii isagu wuxuu la tiriyey buu sheegayey. Markaasay maasha Allahna waxay rabtay inay sheegto gabayga ahaa gudiya waxaan kaa dilayn gabadh caswiilkii Cabdilaahi Golos baan halkaa kaga gowracay. Gabaygaasay rabtay inay sheegto. Markaasay garan weyday, tiri haye malaahi markii kuwii laga tiriyey waar bas sugnaa imaanay ii sheeg gabaygiina Salaam Waleed. Markaas iimaanna mid kale u sheegtay.
Gabaygiina Salaam
Iimaan baanu ku cararnaa markaan wax garan.
Ma iimaanna mid khataray taqaana, iyaduna mid khataray taqaana, maasha Allah fiican ay ku lahayd aan garanaya anigu warda.
Inaa Salmaan wal gabayo badan buu tiri, Ilaahay ha u naxariisto.
Ha ha, Allah yarxamo.
Baasho Saleebaan, Ilaahay naxariista Jannaha ka waraabiyo.
Naysa. Maxamuud weeye. Maxamuud maha Baashi, Maxamuud.
Waxaa leeyahay ma Baasho Saleebaanna waa jiray, Maxamuud Saleebaan weeye ninka gabayga tirin jiray.
anaga labada way jireen. Ah, Maxamuud baa ninka gabayga tirin jiray, ninka Dhulbaanta ku gabi jiray.
Labaduba waa Maxamuud buu ahaa Walaal, Maxamuud buu ahaa, Maxamuud buu ahaa.
Ha, anaga.
Ilaahay naxariista jannaha ka
Waa habeenkii hablaha ahaa, waa habeenkii hablaha iyo
Haday nimankaa sheekeeyaan daaya fadala soo sheekeeya ku dheh. Aan ka baxayna.
Waa habeenkii hal abuurka iyo hablaha baa halkan la hoosta inoogu soo qoray cadow jabiyay.
Gabdha may maqlaysaan? Dabkii baa iga dhacaya.
Si wanaagsan.
Waan idin sii salaamayaa Insha Allah waan idinku soo noqon doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Wax badan baan hayaa Farxay.
Habeen habeen waa idiin iman doonaa insha Allah.
Xabiibti waan kaasii degaya yaa.
Hay.
Yaa in adeer.
Hay, dabka iga dhacaya bay tiri, waan u xilli dambe wadankii bay joogtaa.
Haa, dabka in adeer iga dhacayo. Waan idinku soo noqon doonaa insha Allah habeenada dambe, habeen habeen baan idin soo qabsanay.
Haye falow isaasi, falow isaasi, wax badan baan hayaa
Falow baaga ma taqaana Fatxay?
Waan waan ku siiyey in adeer, waan ku siiyey in adeer, waan kuu soo celiyey, waan kuu soo celiyey mar hore.
Falow baag siiyo.
Haye waa soo wada.
Ah, waranta falow siiye, falow siiye, falow siiye habli.
Kulligiin waa idin salaamayaa in adeer sharafe.
Markay cakirataa loo baahdaa falow
Allah yabaarik.
Gabayo Gabayo miida inantu daadinaysaa ayaan laga xadine.
siiye.
Waxa weeyaan gabayadaada bal habeeyo, waxa weeyaan meel aan munaasib ahayn bal ha ku furfurin moogtay, maasha Allah.
Haa in adeer waxay doonayaan in haa waxay doonayaan in Google-ka in la geliyey rabaano.
Gabayadaada waa cajiib.
Waan insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo.
Xigmadda, xigmaddu, xigmaddu ma guurtee, lama xado xigmadda.
Waa la xadaa, waa la xadaa.
Way xadaan, way xadaan gabayadu ilaayo haddaan la diiwaangelin way xadaan in adeer.
Maxaa loo xad waaya? Waa lagaa xadaya, qof baa odhanaya anaa sameeyey.
Haja diiwaan geli, diiwaan geli waaye, diiwaan geliyo.
Waxaabaan arkay gabaygii arabkoo la bedelay oo la yidhi waxaa laga soo tiriyey Dhagax Buure ayaabaan arkay oo la tirinayo nin tirinaye.
Yaahuuya dheh.
Waa gabay
10 halkaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogaado haddii lagu hadlayn jara madaxa meermeersha gabaygaasoo talaxaday ee nin Dhagax Buur jooga la siiyey.
Faarax Nuur.
Midaan ogeyn.
Horta Faarax Nuur baa tiriyey gabaygaas oo
Faarax Nuur. Faarax Nuur baa tiri, Faarax Nuur.
Gabaygii Faarax Nuur Gabaygii Faarax Nuur in nin jid waaqa la siiyey miyaanad ogeyn oo bahalkii jooga god Jigjiga goday.
Waa runteeda, waa la kala qaataa, waa lagaa xadaya, waa runteeda. Marka sugaanta maaragtay, sugaanta waa la kala xadaa wixii dhaxalgal ah ee naf
Waa la xadaa, waa la xadaa. Anigu waan arkay gabayo badan, gabayo badan baan arkay oo la yidhi waxaa hebel baa tiriyey, hebel kalaa tiri, war ma tirina, waa kii hebel tiriyey aan lagu
Waa la bedelaa.
Iminka Kaagaasaa inta la bedesho oo wax laga dhex saaraa, wax kalena lagu dhex darsanaya, markaasaa qof odhanaya
qabsanina.
Odaygii Muuse Juudaan ahaa waa lala cararay, xaaladiisa caafimaad way kasoo dartay.
anaa
Muuse Juudaan waa lala cararay, hadda Dubai baa la geenaya.
Waar ey baa ta naamuse naamxuulaya.
Barta kelab iyo kelab ku dhala naam waa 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 dhulbahante
Waar
Muuse waa kii ku cuni waa kii ku cuni lahaa.
waa naqaanaa inanka yar waa inan yaroo quruna.
Naa muxuu yahay kan hadlayaa walaalay?
Anyway, waan tuuray, waan tuuray, waan tuuray. Dee waa qof uu isqarxinaya.
Qofkii qiyaamo qiray.
Dee waa iyagii oo gabayga maxay tahay hiidku wada gaadhay weyn.
Xasbiya Allah wa nimca wakiil.
Ha, bal waxaan yara siinayaa Queen in hoostay hadeerta la igu soo qoray Queen yara sii. Queen ay bal yara qaad.
Maxaa doonaysaa walaal inaan sheego? Keebaan maxaan sheega? Keebaan maxaan kugu sheegay?
Kii aad xalay tiri waan ka qiirooday ma qaadan.
Kii xalay baraamarkii yaraan kugu soo celiyaa. Baraamarkii
Ma kii aad tiri waan ka qiirooday ee intaad istirtiri.
Ma xasuusto. Kii aan lahaa maydaan sameeyey. Aan markii hore idiin sameeyey, idiin akhriyay.
Mid baa midna waad noo akhriday, midna intaad istiri tiri baa tiri waan ka qiirooday. Waayo aragow muud gal.
Hadda ma xasuusto. Kii maydun baan xasuusanay hadda. Kii moji ku ahaa. Dhowr qaar badan baan tiriyey way hadda.
Luuqan markaa la soo hadli doonaa, nambarkaaga waan helay.
Okay, waaye haddaad mid inoogu soo dhufo waaye mid haddaad rabto.
Tiya xalay Okay, makeera xalay baan kugu soo celi mise iska daaya?
Haddaad kaa doonto dee qof baa igu yidhi si kuwiin hoosta kusoo qoraya, qaar baa kusoo qoraya.
Waa tiirada meyda xalay baan idinku soo celiyay, yaro gaaban bay ahayd.
Aywa.
Kiimaan idinku soo celinayaa. Macbuudka Ilaahay baan mahad u celinayaa, macbuudka Ilaahay baan mahad u celinayaa. Magaca Somaliland igu muhiimsanaa, markay may gaadho farxad baan mashxaradayaa. Mujaahidiintii dhintaan duca u miisayaa. Allow midhihii Fardows miiska idinku sii, malaa'igihii wacnaa idin maqsuudiyaan. Midigta uga dhiib kitaabkooda maaligow, idinma moogine intaa waydin milicsanaa. Weliba maskaxdiiyo qalbiga meel ku leedihiin. Hadduu muuq dheere calaankeenni meel fog tegay, Maraykanka iyo haddaa Mooska laga ayiday, haddaa mudan iyo marwaba midigta laysqabsaday, haddaa malkadii Berbera laysku mariilayahay, magoolkii iyo haddaan midhihii daaqaynaa, hadday maandeeq caruurteenni maalaysaa, hadduu mayaygii ku daay meelanaga gudhnaa, makhruuqiintii hadday wada madluunsan yihiin. Intaasay ahayd. Qaar badan baad sameeyey, laakiin intaa yar ma
Waayay, waayay, waayay. Caynaba, miyaad rabtaa inaad hadasho, kuwiin Caynaba?
Maya in adeer, waa idin salaamayayuuna waxaanuun maasha Allah waa idin hambalyeynayay. Yaa ma waqooyi baa saaka loo walqalay, ma walaaci baa laga weecdo, waddo xore la maray, ma wajeer dambaa waxba naga gelay, ma garad?
Adiguna ma abwaanad baa tahay?
Maya, kowdhe.
Adigu haye.
Marka walaalay, waagid khayr, waagid khayr baan ku idhi anigu.
Maxaa tidhi?
Waagid khayr baan ku idhi, khayrku waa badan yahay.
Waaye aytiki adiguna xoogaa waad ku soo celi baa laleeyahay, ku soo celi teebaa ma kuwiin baad leediin ku soo celi. War iskaga taga dee hablaha xiijinidhe, waan gartay. Ii kaadi, adiguna waa tahay baan u malaynaya dee mid noogu yaro dhufo.
Caadi ka soo celin karaa qayb bahay.
Ma noogu yaro dhufan?
Anigu in adeer Maya in adeer, waa tukanaya, khayr baan idin rajeynaya. Mar kale, mar kale.
Waayo war eeg, inantan caawa hablihii abwaaninta ah halkan iska soo xaadiriya, hablaha abwaaninta ahow halkan
Yaa.
Halkan iska soo xaadiriya hablaha abwaaninta ahow. Qolkan waa qol de Somalilandara oo qol qaran ah.
Maya qolka Walaala, qolku qol madax baa le, qolka waa qolkii madaxda.
Mar walba waanu joognay qolka, mar walba waanu la soconay, intaa waan dhegeysan, ku shaqaystaaba.
Anigu waa ku dhegeystaa.
Intaa habeenkii waan la mar baan idila bilaaba, mar baan idila dhamaysta.
Anigu
Fariid, fariid.
Waan idin dhegeystaa, waan idin dhegeystaa habeen oo dhan idinkoo murmaya halkaasaa isu jafaya, halkan maxaa la yidhi, halkeer kale waa la maray maanta. Laakiin mid baan u kululaaye, miyaan maanta cidba inala hadlin? Maanta miyaan waxba laynoo yeedhin mise weli waa soo socdaa?
Way soo higleeday, way soo higleeday.
Waa soo sidnaa xedhihii xisaabka loo talay waa.
Bye bye, anoo idinka sii degaya, salaadii cishaan tukanaya. Khayr baan idin rajeynaya, wanaag insha Allah. Mar badan baynu isu iman doonaa.
Ilaahay idankiisa, anigaba cishi bay joogeen.
UK baad joogtaa?
Ma iyo walaalo, ma meelaha dhexaan joogaa. UK waxaa joogta madaxda yade.
Dhegaysta. Dhegaysta, dhegaysta.
Xabiibi.
Ha, wax maanta walaale waynu sugaynay, laakiin dee weli waxaynu maqalnay oo laynoo sheegay ma jirto, laakiin way iska iman doontaa insha Allah.
Saaka midba intay hurdadii, saaka midba intay hurdadii salaadii iga kicisay. Nayaahe, namiyaa maxaad hurda, na maxaa dhacay? 7-dii iyo mooyo 8 waxay ahayd. Na maxaa dhacay? Markaasay tii, naadee Imaaraadka bay nagu dhuftay, bal libaax na libaax bay nagu dhuftay, na Carabiga miyaad maqlay, na Carabiga qolade na waan furay.
Cid hadashay, cid waxay nagu dhufatay ma jirto, way iska lahaa.
Waa inaga markaasun baan walba eegay, wax la qoray, wax la hadlay, wax la markaa waxba waayey baan iska shaqo tegey marka.
Way iska imanaysaa inaad erda samaato, way iska imanaysaa.
Guusha yaaladii weeye, guusha yaale esene maxay ku gaadhay garasho eebe.
Allah, Allahu akbar, Allah, Allah. Kelmadaas aad bay aan ku xasiin baa ku noqdaa markaan arko, dhegeysto ama qaado. Gar alle anaa libta gaar u helay.
Gabayga hore maanta gabadha ay tirinaysa, gabayga hore gabadha
Gumaystihiidhayo alan xora.
Maxaa ta inaadeer?
ay tirin Gabaygii maanta gabadha ay gabaygii tirinaysa maanta waa inaan fici lahaa.
Kee?
Maasha Allah.
In munaasabadda lasoo bandhigay ahayd gabayga hadda tirinaysa gabadhu. Gabaygii dheeraa.
Maasha Allah.
Labadii hablootee laba inano buraanbur bay tirsan, inano gabay.
Tii gabayga dheereed, gabayga dheeraa.
Waa Fadxa.
Haa.
Fatxa, Fatxa.
Kaas maanta waan fici lahaa.
Ma dhegeysan, ma dhegeysan.
Inay gudbisay ahayd maalmihii hore la kaambeyn gareynayay.
Munaasibadda.
Haa.
Ah, xilliyada kaambeynka waa laga iibsanayaa dee, waa waxaanu leeyahay.
La abaabulay.
Haa.
Waxba iyadaan laga iibsan inaad eray hadday dalkeeda ugu
Maasha Allah, ninkaa idin soo galay mataqaanaa? Wuxuu lahaa xalay, wuxuu lahaa mataqaanaa?
Kee?
Kii markii lagu idin caytamayay, ma garanaysaa?
Haa, waxaan wasakha, haa.
Hee.
Wuxuu lahaa roobid baa laydin keenay, ninkii meesha ma marayo.
Halkuu ka lahaa?
Qolaal buu ka lahaa, ku lahaa roobid bay idiin soo qaadeene, ma aha qof caadiya ma aha, waa roobid weeyaan. Ninkii wuu jiifaa. Waa roobid baa meesha maraya.
Dee qofkani maaha reer Somaliland, waa dee waa qoladan waalatay wey, anu waan garanaya, laakiin wuxuu iska dhigaa mar buu isqarxinayaa. Eeg, intuu marka hore isyar wanaajo, mar dhexe isqarxiya. Marka anigu waan ogahay. Bal inantaa Fatxaan yara siinaya, waxaan le Fatxa maaha, Fatxa way degtay. Inantaa muun muun mu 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 ay soo bax mu.
Horta maanay muu iigu qoran tahay, maasha Allah, waa rooda
De haa, mu waxa kugu qoran MUA MUA.
Walaalay, waxa ayaa iigu qoray.
Ma garanayo.
Ma dee rooda run baa iigu qornayd, wax qaatay garama. Dee aniguba reerin gabayada ka soo jeedaa kowdhe.
Waan gartaa.
Aan isku kaa yaro faaniya ee.
Waan gartaa. Allah, anigu maxaan isku xayaysiin lahaa haddii bahalka Ilaahay i bari lahaa.
Imika waxaan leeyahay fadxa ay fiicaney walaashay rumadey maskaxdiyo miyirka Allah ku xafido, carabkaaga ceeb la'ow weligaa inadeer intaa dunida fadxa ay ku nooshahay, Rabbi kuma tuso wax ku ciilay. Intaasa fadxa u tiriye.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay kuma tuso balaayada. Rabbigay baaha kaa mariyo.
Haddaba inamadaynu siinaa dumarku gambooleydu cabaar bay haysatay. War bal soo dhawo Cadow Jabiyo. Maxaad Cadow Jabiyo war haysaa caawa? Ma bilaa caawa ma jirto waxaynu caawa waxaynu ku hadlaa ma jiro miyaa?
Caawa hadal ma lehe.
sugay ma Jirto.
Sugay dambena ma jirtee. Ma rabtaan inuu ictiraafku soo degdego
Haa.
Hee.
oo ictiraafkaa la aqbalo?
Haa.
Iimaan qolkaa ka tuura ilaa iimaan bahalkaa ictiraafka ay qaadato, wax inoo hagaagaya ma jiraan.
Iimaan caawa iyana gabay bay tirinaysaa oo imika markaan siiyo gabay ama hees wuxuun bay ku dhufanaysaa. Iska daayo, iimaana ku waalanine.
Bal waa iyow dhib haddaba intaas baanu soo kale wax war wadhan cusub ma jiraan dee. Ilaahay khayr ha inaga dhigo, waa sugaynaa. Awalna waa sugaynay, 35 sanana waa sugaynay, wayna dabaaldegaynay, laakiin dadkun baa layaa hiikiciyey, hiikicintaasun baan diidaynaa, ma ahayne de. Alxamdulilah, siduu bin habeenkii wadaynaa, waa idinkaa wada kula socda.
Iimaan Bal soo dhawow.
Haa, waa dhowahay inaad erayo warrama.
Caawa qof waliba wuxuu nimbe ceesaanti ceelkeen. Caawa waxa la isugu faanaya qof hal abuuro iyo qof waliba wuxuu gabay hayo, xitaa bisi kaa gabayday. Maxaad adigu caawa haysaa, Iimaani?
Maahe, aniguna dee waan hayaa wixii Ilaahay baray, iga dhegaysta.
Dee way Cadow Jabiye laftigiisu markiisuu qaadanayaa. Haye, bal soo daa adigu.
Haa. Beri baa nin qaali qoonkii uu la noolaa, haddii uu qowlkii uu yidhaahdaba, haddii uu quraan yahay ay ka qaadan waayeen. Adduunyada qorshaa jiray qaabab waaweyn, qaaroodan baa badan, qaxariyo dhibaatana intaa way isdhex qaadaan. Wakaa ma idinku bannaan yahay?
Ku sii soco, ku sii soco, haay.
Beri baa nin qaaliga qoonkuu la nool, ninka qaaliga waa aniga, qoonkii uu la noolaana waa idinka. Haddii uu qur-aan iyo ay ka qaadan waayaan wax Allaaliya waxaan idiin sheegaana waxay noqdaan un sidaan idinku idhaahdo, laakiin dee maxay idinku taallaa dee haddaydan iga qaadanaynin qowlka wanaagsan.
Ku soco. Waa gartay. Anigu haddaan gabay tirin lahaa, horta faan baan kusoo dalaxo lahaa, iimaan oo faanaysa. Ku soco.
Iimaan oo faanaysa, iimaan ma faanto, laakiin waa waaqiciyad weeyaan, caqli iyo aqoon Ilaahay siiyey weeyaan oo aan akhyalka qaadanin loogu sheekeeyo.
Waa gartay.
Somaliland darada dhaba, Somaliland horumarkeeda jecel, inaynu waaqica wajahno jecel, inaynu run isu sheegno jecel, aynu ka fogaano wixii dembi inooga imanayo. Marka waxa weeyaan dee xaaladdu alxamdulilah rabbilcaalamiin horta meel fiican bay maraysaa Somaliland.
Waan gartay.
Waxa weeyaan meeshii laga soo qaaday waa la garanaya, halkii joogtana waa la garanayaa. Muhiimadda waxaan meesha Xayeysiiska beentaa iyo guulwadayntuun baan meesha ku jirin.
Wacalaykum asalaam amaad.
Waxaynu leenahay uun xukuumadahaynu dooranno, waxa weeyaan nin waliba waajibkiisa ha ka soo baxo, inaguna aynu difoosaynta iska dayno iyo inaynu sacab beena u garaacno. Maanta dee wixii soo socday horta runtii wuxuu ahaa in Israa'iil arrinteedii xaqiijiso, lalahaa waa baraanka iyo fatuud fulaan iyo moob waxaa laga wacay WhatsApp iyo hudhudhu hudhudhuudii inay maanta soo afkooday. Haddaba maxay xambaarsan yahay ictiraafkan Israa'iil ee aynu sugayn? Waxaan u malaynayaa maalmo dhoweyd halkan dee waynu wada joognay oo marag iyo markhaati baa ka ahaydeenoo dee dadka qaar baa waxay aaminsanaayeen muxuu inoo soo kordhiyey ictiraafkii Israa'iil, muxuu inoo soo kordhiyey? Runtiina xaqiiq bay ahayd, aniguna waan ku raacsanaa, waayo dhee inaynu helo wixii uu inoo soo kordhiyo aynu aragno ayay ahayd, inaguna aynu u wajahno si aynu u ogaano bal ictiraafkii maxaynu ka faa'iidnay, muxuu inoo soo kordhiyey, halkuu ina geynayaa, wax may ka bedeli karaa waxaynu ahaan jirnay, mise dee afkuun baynu ka odhanaynaa waa layna ictiraafa. Xaqiiqdii horta maantaynu haynaa midho dhalkeedii safaaraddii maanta.
Muxuu soo kordhiyey markaa? Bal noo sheeg maanta muxuu soo kordhiyey aad haysaa? Bal noo sheeg adigu.
Haa, maanta Maanta walaale wuxuu soo kordhiyey waa aniga rayigayga, wuxuu soo kordhiyey mar haddii safaaradii maanta la furo, xaggaana laga furay, xaggana laga furay, mar haddii diblomaasiyad iyo arrimo badan oo kale labadii dowladood ay isku wajaheen oo iyagu isku qaabileen, waxa weeyaan dowladani waa dowlad awood leh oo adduunka dowladaha ugu awooda weyn ka mid ah. Markaa wax badan oo inaga markii hore inaga xanibnaa oo waxaan ku yidhi caqabado badani inaga haysteen oo laakiin indha ku garaadlayaashuna ay lahaayeen maxaa sidan loo yeeli waaye, maxaa sidan loo yeeli waaye, oo caqabadan hortaagnay aanay u muuqanaynin bay Israa'iil meesha ka leexinaysaa, oo uu kow ka yahay ii fiisaha iyo hawadeeni, oo maxaan idhahday wax badan oo kale oo maxaan idhahday inaynu helo maxaan idhahday mashaariic caalamiya oo ay damiin iyadu inooga noqoto, inaynu hub soo iibsan karno iyadu damiin inooga noqoto. Dee dowlad weyn baynu dhabarka saarnay oo xaqiiqdiina maantuun baynu dul taaganahay najiidadii saxda ahayd. Marka inaynu sidaa u fahanno unbaan anigu doonayay, idinkuna aan dhammaanteenba reer Somaliland saa wada fahmo, laakiin inaynu difoosayno ee sacab bilaasha iska garaacno meesha kuma jiraan. Had iyo jeer marka aqoon iyo caqli dee ma garanaysaa wax la isweydaarsanayana maaha qofku rayigiisa markuu hadlayo inuu cid kale u shaqeeyo iyo inuu Somaliland neceb yahay iyo dee riwaayadaha meelahan dee akhyarka ah ee laysugu sheekeeyo, ma garanaysaa, ee dadka meelahan maygaga ku qaatay iyo dee waxa lamid ay ka sheekeeyaan, hebel baa neceb Somaliland iyo hebel baa kasoo horjeeda iyo fatuud fulaan iyo markuu qofku rayigiisa cabiro, sidii maalmo dhaweyd dee anigaba igu socotee, faqash bay lacag ka soo qaadatay, faqash bay u shaqaysaa, fatuud fulaan dhuudhaa dhuudha dad.
Kula kaftamaya bay ahayd. Adiga laftigaaguna wixii lagu kaftamay inaad maaragtay real ka dhigto.
Maya walaal, kaftan ma jiro. Maasha Allah, u kaadi in adeer, sheekadu waxa weeyaan runtu waa kaftanka, ma ogtahay? Runtu waa kaftanka.
Oo ani Oo anaaba idhaahda lacag baa anaaba idhaahda lacag baan soo qaatay.
Dee adigayba kuu yaqaan inaad lacag soo qaadato dadka makastiyo wax magaratadu because waxa weeyaan
Dee markaa maxaa waxaas maxaa iga anaaba idhaahda lacag baan soo qaatay.
Maya, lacagna maad soo qaadan, laakiin adigu waxaad ka duulaysaa kuwa ku yidhahda lacag baad soo qaadatay baad dee ugu ridaysaa Baad ugu ridaysaa dhegta.
Dee hubkaan maxaa iga galay anigu?
Anu waan fahmayaa inaad dhegta ugu ridayso iyaga, laakiin waxa weeyaan lacag baa lasoo qaatiyo waxaa qof halkan dalkiisa usoo fadhiistay inuu waqti ku lumiyo.
Danaha dalkiisa doonaya inuu ka arrimiyo, wax kastoo doonaya in saxda loo maro. Lacag baad soo qaadatay iyo waxaasi socon maysa inaad dadka lacagta soo qaadata. Hadee waa dadka iska cadee Somaliland isku dirkeeda ka shaqeeya ee maalin walba le reer hebelow sidan laydinku sameeyey, reer hebelow sidan yeela, maxaan idhahdaaye, qoladaa xaq baa ka maqan, xaqooda iyo xuquuqdooda hala siiyo. Waynu aragnay dee qolal badan baa furan oo weliba dadka meelahan maxaan idhahdaa dadka ka aflagaadeeya ay afkaa ka taagan yihiine yidhaahdo dad baa lacag baa lasoo qaatay iyo fatuud fulaanka. Ninka lacagta soo qaatay waxa weeye waa ninka isku diraya reer Somaliland, waa ninka reer Somaliland maxaan idhahdaa ka dhigaya qabiilka, waa ninka dad aflagaadeynaya, waa ninka laba reer isku diraya, waa ninka shalay Ciise iyo Gudabiirsi ka dhex qadhaabanaya ee lahaa maxaan idhahdaayey kanaa laga gar leeyahay iyo kanaa gar daran, fatuud fulaan, wax noocaasa. Amar waxaas
Xawla walaa quwwata. Maxay ka helayaan marka?
Amar waxaas waxay ka helayaan walaalo waa makas iyo wax magarato weeyaan. Dee meelo kalena way ku xidhan yihiinna way dhici kartaa, ma ogtahay? Marka waxa weeyaan xaqiiqdii anu waxaan isleeyahay maanta horta wixii aynu sugaynay dee wuxuu ahaa waa farxadda inoo soo socota ee waxyaalihii caqabada inagu ahaa laynagu horliixanayay Israa'iil inagu horliixinayso ayay ahaayeen. Wax kaloo badanna waynu sugaynaayo dee waxa la samraa sama helo oo kolley adduunku dana fara badan buu inaga leeyahay, hadalhayntuna way fara badan tahay. Ee muhiimaddu waxa weeye uun inaynu waxeenu itusoo itaabsiin noqdaanoo maalintaynu aragno. Iminka dalal baynu iska magacaabanaa, dal hebel, dal hebel, dal hebel, dal hebelkaana cid inoo sheegtayna ma jirto. Innagaaba iska sii fogeynayna baan anigu isahdaa marmarka qaar markaynu hadalka badino ee dalal iska magacaabano ee qaar sacabka isaga garaacna ee fatuud fulaankaa iska dhurno. Marka anu waxaan jecelahay inaynu noqono dad qawiya, maxaan idhahdaa, iyagu isku filan, wax la soo baxa, horumarkooda iyo noloshooda ka shaqeeya. Cid kasta oo maxaan idhahdaa dana ay iska galaan oo iyaguna ay dan ka yeeshaan, iyaduna dan ka yeelatana dee si qawiya maxaan idhahdaa arrimaha ula jeexjeexa. Laakiin difoosaynta faraha badan leh anu waxaan jeclaan lahaa inaynu dadkeena reer Somaliland, weliba reerkeennan reer Shaxisaxaaq ee majoritiga Somaliland ka ahi, inaynu
Waxaan dalkeena ahayn baynu u difoosaynaa mise cid kaleynu u difoosaynaa?
Hayo, waxaynu u difoosaynaa qolyahan aanu hadba xukunka u dhiibanaynu u difoosaynaayo, aynu sacabeena u garaacnaa, iyaguna markaasay isdhigtaan oo yidhaahdaan oo ilan dadkaniba waa dad cawaan ahoo sacabkuunba idin garaacaya, maxaa badahaaba ina geliyey? Marka waxa weeyaan anu waxaan jecelahay in lala xisaabtamo hadba ciddii xilka haysa, inaan loo difoosaynin nin jeclaysi iyo maxaan idhahay sacabu garaac inaan la isugu darin. Waa in la yidhaahdo maxaa noo wadaan waxaan la sheegaya ee beenta propagandada marba cid soo dhoodhoobaan meelahan dad intay lacag ku fangareeyaan ay yidhaahdaan sacabka noo garaaca, inaynu ka hortagno oo nidhaahno xaqiiqdaaynu doonaynaa in nala tuso nala taabsiiyo, laakiin anagu sacab beena garaaci mayno, waayo saasay danteenu ku jirtaa, horumarkeennaa ku jira, dalkeena iyo wanaagiisaa ku jira. Laakiin haddaynu maantaba sacab cidlo ka garaacno, dee anu waxaan isleeyahay waxba la-aan bay iyaga laftooduna way isdhiganayaan. Ma maqashay faraska maxaa la yidhi waxa usha jeedalka loogu dhuftaa inuu dheereeyo? Anu waxaan ani inagoo aan cidna caayin, ila cid ma cayno, cid ma aflagaadayno, waxaynu halkan kaga hadalnaa waxa weeyaan waa rayiyo, waa siyaasadda dalkeenna, inaynu xaqiiqda wajahno oo aynaan dee madaxa ciidda ka ceshinin oo aynaan odhan maxaan idhaahday wax iska celin. Haddaad istidhaahdo qof iska tiil inaadeer hore u mari maysid weliga, waayo waxa weeyaan bila'aadan horta looma joojiyo, laakiin dantaaduunbaa lagu cayuuqaa. Waxa weeyaan Somaliland iyo danteeda iyo ciddii marbaynu xilka u dhiibano la xisaabtankooda way inoo wanaagsantahay, inagoona cay ku darayn, inagoona caayayn, inagoona aflagaadaynayn, laakiin danta in laga wada hadlo way wanaagsan tahay. Marka waxa weeyaan xitaa maanta lafteeda May 18-kii May waa kala daadsanayd xaqiiqda runta markaynu ka hadalno. Ayaamihii hore si wacan oo qurux badan bay dadku markay iskuullada iyo gaargaarkooda ay arrimaha u wadeen aad bay u qurux badnayd, laakiin saaka markii masharxii la isugu yimi kala daadsanaan fara badan baa ka muuqatay, tabaabulsho la'aan fara badan baa ka muuqatay. Marka waxa weeyaan waa dhaliilay leeyihiin oo lagu dhaliilayo xukuumadda inaadeer ila u xil qarin mayna, Ilaahay baa na abuurtay. Marka waxa weeyaan Burcaaba dhaantay Hargeysa saaka, wadigii arkaya wixii meeshaa kala yaacsanaayo, wixii daadsanay, wixii isdhex yaacayay. Sidaana weligay ma arag 18 May sidaa loo marana weligay ma arag oo sidaa u kala
Balli gubad laa dhaamay, balli gubad laa dhaamayna.
Waxba ma jirin, waxba ma jirin saaka, waxba ma jirin. Dadku ila indhaha waday qabaan way arkayeen. Amar waxaasil waxa weeyaan horta dalka iyo dadkaba Ilaahay inuu xafido, wax kastoo khayr lena Ilaahay baynu weydiisanaynaa, ka rajaynaynaa. Dee qolyahaynu xilka u dhiibanayna waxaynu leenahay adeer, dee dalka waxaa la idinku doortay horumarkiisa iyo in maxaan dhahday aa ka midha dhalisaan wixii la doonayay, laakiin naga daaya haa iyo mayadan iyo beenahana dadka u sheegaysaan. Nin weyn oo wasiiraa meelisa soo taagaya wuxuu kuu sheegayaa wax hadduu yidhaahdo xitaa ardambe iyo wixii nool waynu rajaynaynaa, waa caadi dee, laakiin.
Dee ma iminkaa wax soo socdaan iyo qaar kaloo iyaguna difoosaynayo 18-ka lagu dhawaaqaya waxan iyo waxan. Adduunkii oo dhan baynu u sheegaynaa, dad dhan baynu waxaan kugu idhi dee isla boolotiigaynaa. Marka waxa weeyaan haddaynu maalin walba dadka kula boolotiigno waxaynaan ogeyn oo maxaa dhahday hadhowto dee la waayayo, dee aan waxaas leeyahay waxa ka fiican inaynu xaqiiq iyo xaqaa'iga wajahno. Waanaynu sugaynaa wax badan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Safaaradda maanta wax weyn bay inoo soo kordhinaysaa. Markay ugu yaraatay fiisihii inay meesha ka saarto, diyaarado ay leedahay Israa'iil inay inoo yimaadaan oo ay duulimaadkooda maxaa dhahday aynu kaga maaranno kuwii gumaysiga kale laynagu gumaysanayay iyo fiisaha qasabkaasanka laynagaga tolayay iyo weliba waxyaalo kaloo badan xagga maxaan dhahday ciidamada xag kasta. Marka waynu soo dhaweynaynaa reer Binu Israa'iil. Dalal kaloo badanna waa laga yaabaa in maxaan dhahday ay arrimaheena iyaguna ay iyaga kusoo daydaan oo inoo yimaadaan. Mid kalena anigu waan ku rajo weynahay oo ah in Somaliland kursigeedii Qaramada Midoobay yaalay ay dhab tahay haddaynu maxkamadda adduunka isla gallo inaynu inagu kaga gar yeelanayno. Taana anigu waan qirsanaya inay Israa'iil inala iibgeynayso iyadana, maadaamay iyadu Qaramada Midoobay qayb ka tahay ee fadhido. Waxa weeyaan way inooga dhex ololeyn kartaa Qaramada Midoobay arrinteenu, maxkamad way geyn kartaa. Taana waa guul labaad bay iyaduna noqonaysaa. Marka Israa'iil wax badan bay inoo soo kordhisay. Waana dee waxa weeyaan wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Dee markaa waxaynu leenahay dalku waa soconayaaye beenta dhoodhoobka beenta un hanaga daayaan qolyahan haa iyo mayadu. Aad baan idiin salaamaya ilmaad eraya faanna dee igama ahee. Waxa weeyaan waa runtaynu dee isu sheegayna, waa runta iyo xaqiiqda weeyaan. Mar dambena yaynaan ka aqbalin dee dadka akhiilka inoogu sheekeeya meelahan Beentaa ka garaaca.
Waayahay. Waayahay, inta aanan siinin Amaal, anigu waxaan isleeyahay horta haddaynu dee dowladdeena sacabka u garaacno ceebi kuma jirto. Wixii dhaliil jirtana inaynu sheegno dee waa taas laftigeeduna waa shukri calaa waajib. Marka wax yimaadaan, anigu horta maanta maan daawanin runtii xilliyadii ay marayeen oo xilliyada inaga dee aan hurudnay bay ahayd. Markii dambe aan kacayna iska dee hawl baan waan mashquulo, maan daawan karaynin. Markii dambena iyadoo lagu kala tegay uunbay noqotay, dabadeedna maba daawanba. Markaan wararkii aan rabay ka waayey anigu mabaan daawaninba, sababtay anigu xagga daawashada waa layga badiyaaba. Markii aan wixii aan rabay waayey mabaan daawan, wa layga tahay inaanu daawanba. Marka horta dee dadka halkan inoogu yimaadaa waa dad wax soo akhriya inta badan, waxyaabaha ay soo akhriyaan bayna inoo sheegaan. Inkasta oo ninka la yidhaahdo Seer uu dhowr jeer yidhi war waxaan jirin bay sameeyeenoo iyagaa marra Carab iska dhigo, Carab hadal Carabiya soo qora kuwan xukuumadda jooga. Imka Seerkii caawa muraar dilaac oo dadka xalay soo jeeday buu ka mid ahaayo ma hayno. Marra iyagaa caddaan iska dhigo oo hadallo kale soo qora buurto witarada. Inkasta oo Seerka aan hadallada ka hayo, horta had iyo gooraale halkan waxyaabaha laynoogu keenaa dad aan been ku sheekayno, weliba dad ehelul macquulaba halkan aynu isugu nimaadaayo, aan weliba guulwadayaal ahayna wax soo seerjigareeyo, wax soo akhriya. Iminka xalayto ninkii Carabka ahaayoo kale waxyaabihii dee laga soo sheegay halkan waa anigii soo saaray, dee miidiyahana way taalla, Facebookay taalla, meel walba way taalla, isagaa soo qoray. Marka inagu wixii indha Soomali waxay tahdaa wixii indha arkaan baa ilka gooyaane. Wixii dee lasoo qoray ee weliba ama laga soo xigtay websaytada ama jaraa'idada waaweyn, dee haddaynu sheegno anigu ma qabo inay ceeb tahay. Waxaana laga yaabaa wax kastaaba xilli iyo waqti bay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa neefaad midi usoo diyaarsato aad ku tala gasho inaad gowracdo ayaan Ilaahay ku talagelin xilligaad ku talagashay inaad gowracdaba. Waxaaba laga yaabaa waxyaabo soo dhawaaday ila anigu waxaan idhi ayaan hore aan idhi wax le wax rakaa galay, wax le wax maxaa le wax rakaa galay, raka kaa galay. Waxaan aynu inagu sugayna waa wax bini'aadan gacantiisa ku jira, wax inaga gacanteena ku jira maaha. Marka laga yaabee waxyaabo badan oo markii sidii lagu talagalay in haddana wax iska bedelaan waa laga yaabaa sida wax loogu talagalo. Midda kale, hadda dagaalo way socdaan. Had iyo goraale qoladan inala shaqaynaysa reer Bini Yacquub ee aynu wax wada qabsanay iyo Imaaraadka iyo dee waa ogtiin oo dagaalaa ku socda. Imaaraadka xalay duqeyn aad u culus baa lagu bilaabay baa layidhi. Weliba waxa la warshad soo saari jirtay kimika, maxaa la waxay soo saari jirtay hubka ii garta hubka.
May Waxay soo saari jirtay electric nuclear bay soo saari.
Nuclearka, ha, nuclearka waan maqlay shalay, ha, nuclear.
Haa, ayaa laga duqeeyey.
Dee nin la duqayni ku socoto, isagii dhibaata ku socotaa, maba haleelayo wixii uu kuu hayay inuu hadduu doono
Mee waabu haleelay isagu walaal, isaguma waxba inagaga maqan bade, isagu wixiisii waabu inoo xaqiijiyey, isagoo kan maanta safiiradii la kala wareejistay.
Imaaraadkan me Imaaraadkan sheegaya, Imaaraadkan.
Ama Imaaraadka maa kala duqeeyo, waa Israa'iilka nukleerka laga duqeynayo shalay.
Waa Imaaraadka, waa Imaaraadka.
Ma Imaaraadka? Israa'iil baan arkaya anigu iyadoo
Waa Imaaraadka walaala.
Ha, waa Imaaraadka.
Israa'iil baan shalay arkay, haa, meel ka arkay anigu iyadoo laleeyahay warshadii baa la duqeeyey.
Ha, waa Imaaraadka. Marka Imaaraadkuna wadamadii lasoo qaadanayo aada loo xayeysiinayo wiigana bay ahaayeen. Laga yaabay cadowga Somaliland marka uu ogaado, eeg hadda, inuu uba duqeeyo sidaa daraaddeedba. Bal hadda eeg hadda, oo uu arrimaheena kala tuuro. Haddeer hadal inaan halkan noogu yimi baa hadalkiisa waxaa ku jirtay, wuxuu ihi: "Madaxweynaha caawa ma dhegaysateen?" buu yidhi khudbadiisi. Maya baan ku idhi. Wala weyna su-aal, wuxuu yidhi: "Intiinaasoo qof dhegaystay ma lahaydin?" May baynu ku nidhi. Wuxuu yidhi
Ma tii maanta markaa mise mid dambe?
Metii caawa dee.
Haa, maya, ma dhegeysan kulle anigu.
Ha, wuxuu yidhi hadalkiisa waxaa ku jirtay, wuxuu yidhi: "Halkii aanu marnaba cadowgii Somaliland baa taagan oo naga daba qaatay."
Waa run.
Ha, marka wuxuu yidhi hadda waxay dambe hoos baanu u wadayna wax ayagii dambe. Eegata iminka Imaaraadka arrimaha kor loo qaadqaaday aad loo xayeysiiyey bay ahayd inay iska aamusaan bay ahayd. Waxaa laga yaabaa in duqayntaa warshadiisii dhammayd la duqeeyey iyo Somaliland buu aqoonsanaya in laysku soo beegay. Dee nin isagii duqayn ku socoto adigii oo waxa loo duqaynayaana waa Somaliland, ha aqoonsanata, wax fahma dee. Marka dee adigii kuma haleelayo. Marka laga yaabe in dee maaragtay irbadiyo dunta marka la isgeliyaba in la kala saarayo. Marka dadkii wax inoo sheegayna yaynan odhan beena waasiyay ahaayeen. Dee laga yaabay in wax wixii sidii lagu talagalay ay dhici weyday oo wax isbedeleen iyaa laga yaabaa. Eegata, wixii sidii lagu talagalay wayna isbedeli karaan oo dee wax bilaadan gacmahooda ku jira. Marka sidaa aynu u dhigno anigu kolley.
Laakiin walaalo, waxa bini'aadanka gacmahooda ku jira markay soo dhammaadaan inaad sheegto miyaanay habboonayn? Ma inaad adigu iska sii alalaglaysaaba adigoon wixii hubin?
Eeg, innaga magacyo laynooma sheegin, laakiin waxaa laynagu yidhi intaas oo dal. Imaaraadkana aad baa loo hadalhayay, eeg hadda, laakiin confine saxa laynama sino, laynama odhan dal heblaayo. Dowladdeenu marra inamay odhan dal heblaayo iyo dal heblaayo. Waxaana lagaba yaabaa Eeg eeg
Dowladdeena waxba inoomay sheegin. Dowladdeena waxbaba inoomay sheegin, waa shacabkeena waxa wareersan.
May wax inoo sheego, iyaga laftooda qishash bayna siiyeen. Iyo waxaana laga yaabaa, eeg imaaney, cadowgaagu dee wuxuu leeyahay
Iyagoo arrintan Israa'iil unbay weligoodba inoo wadaan, inoo sheegayeen waxa soo kordhay waa arrintan Israa'iil.
Eeg, cadowgaagu wuxuu leeyahay isaga laftigiisu sirdoonno fara badan oo dagaalka gula jira buu leeyahay. Markaa sirdoonkiisu dee meel walba waa ku jiraa, wuu ku fashilinaya isaga laftigiisu. Inaad saa u ogaataa fiican. Weliba inaba dowlado waaweyn baa dagaal inagula jira. Marka anigu waxaan
Keebaa ku fashilinaya markaa? Ka ku fashilinaya waa kee?
Dee cadowga Somaliland.
Haa, kuwan dee, haa, dee iyagu waa runtaa, waynu isla ognay innagu. Taa waynu isla ognay.
Eeg, cadowga Somaliland, eeg, khudbadii caawa madaxweynaha waxaa ku jirtay: fartaanu qaadnaba cadowgii baa naga dabagalay, halkaanu marraba cadowgii baa naga dabagalay. Eeg hadda, Somaliland cadowgeedii halkaanu marraba wuu naga dabagala. Isagu markaa halkuu ka dabagelaya ujeedadu leeyahay maxay tahay? Waa inuu fashiliyo. Dee marka aynu saa u warramayno, nagama aha inaanu guulwadayn ay naga tahay. Waxay naga tahay
Dee maxaad markaa soo idinkana idinku sii warramayaba markaa ma gurwadayn baa markaa waaba usii warramaysaane, ma iska aamustaan dee?
Dee annagu ma dalal baanu imika maxaan sheegay imika anigu?
Dee waxaa sheegteen, maya, adigaba kuma sheegaya, dee wixii la sheegayay baan sheegaya. Toddobaadadaba dal hebel xitaa shalay u dambeysay imise dal baa la sheegayo la magacaabayay oo hebel iyo hebel iyo hebel la lahaa.
Dee
Hebel iyo hebelkii waaba laga dabagalay haddii la doonto. Xitaa saaka waxaa la sheegayay in loo diray Israa'iil in salaadii saaka salaadii maaha xalay in wafdi la diray, Soomaaliya wafdi dirtay deg deg oo u dirtay soo meeshan Israa'iil oo ay lahayd safiirkaa jooji. Marka dee innagiibaa halkan ka sawaxmayno walaal, wax walba kasii sheegayna, xukuumaddu wax inoo sheegtayna ma jirto, run markaynu ku hadalno.
marka Horta annagu ilaa waxaanu ognay ma jirtee. Eeg, annagu waxa meelaha laga soo akhriyo unbaa dadkeenu sheegaan. Waxa meelaha laga soo akhriyo ee wixii public yaala waa la sheegaya, waa laga hadlaya ee public soo gala. Horta inaad fahantaan baa fiican. Marka waxaa ogaataan, eeg, anigu halka aa leedihiin yani waynu guul waa sidanaa la yidhi. Anigu waxaan qabaa wax badan oo soo dhowaan lahaa in haddii la doono la fashiliyey. Marka iminkana tii alla meel bay taallaaye. Anigu waxaan ku rajo weynahay, anigu eeg hadda, waxaan ku rajo weynahay in wax wacani imanayaan. Anigu waa layla hadlaayo, Marka qoladaydu ila hadasho waxbay ii sheegaan. Anigu waxaan ku rajo weynahay in wax wacan iman doonaan Somaliland oo wax weyn usoo noqdaan. Anigu ilaa iyo hadda ismalihi wixii aa ku hadlayseen been bay ahayd.
Adigaba ha odhanayaa taa diidan, adigaba waxaanad anigaba u odhan taa mici diidan baa jirtaa. Taa way waa wixii inoo soo socdo waynu rajaynaynaa oo Ilaahay baaba dee maxaan dhahday wax waliba gacantiisa ku jiraan oo khayr baynu ka malaysanana. Dad islaam oo weliba sunniya baynu nahay inagu, cidna duulaan kuma nihin, cidna cadow kuma nihin, laakiin dee danaheenna cidaynu uga kaaftoomaynaa ma jirto. Markaa maluhu in la malaysto wax wanaagsanna way wanaagsanto, way iska fiican tahayba, waayo wax waliba waa camalu biniyaad oo waxa fiican inaad niyadaada wax wacan gashato. Waynu sugaynaa rajooyinku dee ma xuma, sida iminka adduunku dee ififaalaha aynu aragno ma xuma rajooyinku.
Ha, markaa bal soo dhawow bahashay. Markaa haynaga bahalaynina, haynaga dayrinina, dayrada inaga daaya. Khayr baa imanaya wixii lasoo wadayna.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Wixii lasoo wadayna weli waa soo socdaan. Ku soco, Amaale.
Ma Amaal baa ku soconaysa mise aniga?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
May, Amaal baa kaa soo horreysay.
Dhammaantiin
Amaal waan ku siin doonaa.
Hay hay.
Dhammaantiin waan idin salaamay. Landariska happy 18 May. Horta xalayta inankii halkan dhararaq ka lahay 21 diyaaradood baa waagu markuu baryo xalayto. Cali miyuu Majahid Cali wuxuu yidhi dabaaba muxuu horta muxuu yidhi helicopterka baa saa Hargeysa ugu dul wareegaysa. Anigu kolleyba horta waxaan ahay dadka aaminsan wax khayr leh inay soo socdaan, waayo 35 sannadood ayaynu soo sabirnay. Meeshaynu kasoo dhaqaaqnayna cid walo oo xilligaa jirta way garanaysaa. Dhagaxa Hargeysa iyo hilibka bini'aadanka ayaa isla eg ah. Marka halkaasaynu kasoo dhaqaaqanay, waxbaan dhisanay, waxbaan hagaajisanay, dowlad baynu yeelanay, calan, ciidan, lacag, intaaba samir baynu kusoo wadnay. Marka iminkana kor iyo hoosba maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa imanaysa Qaramada Midoobay inaynu fadhiisano, insha Allah bidmillaahi kariim. Mar walba waxa positiifka baa lagu fikiraa, negatiifka laguma fikiro. Ilaah ciidankiisa. Inankii xalay ee lahaa berri tole waagu markuu baryo dhowr labaatan dowladood, anu saaka markaan khudbadii dhegeystay xaaway aan maqlay 25 dowladood baa fadhiya. Waxaan sugayay inuu wadnahaygu saas waan sugi kari la'aayaa, balna aqoonsiga malaha la sidaa baan islahaa. Laakiin insha Allah waxaa imanaysa khayr baa imanaya, Ilaaha iidankiisa. Israa'iiloo ina aqoonsatayna de horta runtii inagoo bilowna aqoonsiga haysana waa tii dagaal soo food saaray ee iyagaba la garaacay, ee ilaa xalayba xitaa la garaacay. Imaaraadkana waa la garaacay, Israa'iilna waa la garaacay xalay. Marka insha Allah bidmillaahi kariim io fiisahan aan ka baxaynaa dagaalkaa bariga dhexe hadduu joogsado, diyaaradahoodaynu Yurub ka raacaynaa, aynu Hargeysa ka tegaynaa, dowlado badan waa imanayaan, Ilaaha iidankiisa. Marka inaga daaya negatiifka, mar walba ma guul wadaynayno, laakiin caalankeenna iyo ciideennaan jecel lahay. Wax walba waxaa ka madaxweyne walba uu imanayaa, siduu Muuseba uga tegey oo Siilaanyo uga tegey oo Riyaalo uga tegey ayuu mid walba uga tegayaa. Laakiin maxaa soo hadhaya? Caalankeenna iyo ciideenna. Ilaahayna hayna guuleeyo. Happy 18 May. Waana idinka baxo warka, waan idin soo koobay. Si qofkii kale qaadanaya.
Asalaamu calaykum.
Maasha Allah.
Wacalaykum asalaam.
Horta Xaaway, waad mahadsantihiin, si fiican baad wax u wadaan. Horta wax kaleba daayo, waxaabayna dhibayba Ilaahay horta khayr hayna siiyo. Laakiin EVC baa dadku waxay doonayeen inay wadankii qabtaan. Maba tegi karno wadankeenii, idinkuna wax kalaba laga hadlaya. Wadankeenii maba tegi karnaba.
Waa run.
E fiisahan ilaa ma wadan dhanoo wadana markii horeba layna qaatay. Imika Ilaahay haynaga qabta dadkan sharkooda, wallaahi ilaynu Xamar lacag siino xilligan looma baahnayn.
Waa run.
Ha, markaa Ilaahay baa jira dee, wax kalena dhulka.
Naagtan cadi maxay ragga cagahooda, raggu say cagta u qaadayaan bay sawiranaysaa, moogta?
Haye.
Waa naaga suxufiyiin ahoo cadaan ahoo joogay Maanta.
Maanta. Haye.
Yacni tallaabada maaragtay say isula jaan qaadayaan bay sawirayaan. Laba naagood oo cadcad baa sawiranaya, moogta?
Haa, joornaalistayaasha waan daawaday in adeero. Waan arkay.
Sumayda arag.
Dee qoladiina way joogtay, reerkii isaga ahaa.
Haa.
Mee reerkuu joogo waan arkaya, nin baan arkaya.
Reerku waa walaalaheena, daaya.
Insha Allah in badan oo ka khayr badan baa imanaysa. Inoo daaya, waa walaalaheena.
Insha Allah.
Ma inagu reerkaa maagba mayno.
Xabsi baynu ku jirnay, reerka xabsiga inaga saara waa iyaga.
Maya. Inaga furay.
Haa.
Maya, reerka maagi mayna. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay wax khayr qabo kale inoo soo keeno, because dadkii oo dham inay dhoofaan bay doonayeen. Anigu e fiisaaba fidhaaba laga taagan yahay, e fiisahanaaba dadkii dhibayba.
Ah, wallahi waa in imka samarkan aan e fiisa lagu dhoofin.
Haa, Ilaahay wax khayr qaba ha inoo keeno.
Dee horta xalayta waxa wararkii xalayta waxa ku jiray, wararkii xalay waxa ku jiray waxa hadlay wasiirkeena hawada iyo duulista hadlo, wuxuu yidhi no more buu yidhi, dib e v c wuu ina daayey buu yidhi baa la yidhi xalayto. Wararka xalayna soo gaadhayay baa ka mid ahaa.
Oo anigu imika maalin dhaweyto qof tegay oo ninka familigayga oon garanayo, khamiistii buu dhoofay, wallaahi wuu qaatay. Haa.
Ma hadda waa la qaataa, still waa la qaataa, balaynu eegno iminka dee.
Dee bal afartan, bal ilaa berrito sababtii maanta waxaanan filayay anigu wax badan baaban filayay.
Oo Maxamed ordaaye maanta macalankiibu loo ordaayay horta isaguna.
Mabaan arag.
Haa, calankuu la ordayay, calankuu la ordayay.
Maryahu
Oo Iimaan maxaa, Iimaan maxay u haddi weyday? Iimaan maxaa ay u haddi weysay?
ba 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 beelgubay midkaaga iska gal.
Ya.
Oo heedhe, maryahan xidhan yahay.
Inaad iska ka ilaalisaa doonaysaa, waan hadlay beera gubaay.
Maanta horta ciil baan ku qabanay, bliis waa inaad isaartaa, anigana xil isaartaa bliis.
Waa aniga ku tuuray wallaahi, iminkana waan ku tuuraya haddaad
Wallaahi bilaahi way isaaraysaa, isaar baan kugu idhi, maasha Allah.
Oo heedhe, si wacan maanta uma ordaye eh.
Wallaahi si wacan, haa, aa yar buu ordayay.
Aad yar buu oon arkay isagoo calankiina la rooraya.
Marya xunxun si uga holoyaqsan buu sitaaye.
Haa, horta markii hore waan fahmiba, waxaan idhi inankan calanka loo ordayo shaadowgiisana sawirkiisana dhinaca laga soo geliyey haddana.
Yaa isagiiba uma eka.
Haa.